حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 11aad ee kitaabka Arbiciinka waxaan ka bilaabaynaa xadiidka lixaad ee cinwaankiisu uu yahay alibticaad can ashubuhaat. Alxadiidu, xadiidka, asaadisu ee lixaad, alibticaadu ka fogaanshaha ayuu ka hadlayaa, can ishubuhaati, shubuhaadka laga fogaanayo. Xadiidkeenna lixaad waxyaabaha shubuhaadka ee xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisu ayna toos u caddayn, waxaa ka dheeraanshihiisa ayuu ka hadlayaa. Shayga hadday shubhaba gasho oo xalaal cad uu noqon waayo, in xagga xaaraanta oo kale aad raaciso ood ka dheeraato ayuu xadiidku inoo tilmaami doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Xadiidkani waa xadiid aad iyo aad muhimmadiisa u leh. Saddex qowl ayay culimmadu ku leeyihiin xadiidkan ahmiyaddiisa markay tilmaamayeen. Qole waxay yidhaahdeen diinta Islaamka marka saddex isla eg laga dhigo meel ka mida weeyaan bay yidhaahdeen xadiidkani. Qolena waxay yidhaahdeen waa sheekhii Abi Daawuud baaba ka mid ahe, diinta Islaamka markii laba isla eg laga dhigo, laba is cafwan, afar isla eg markii laga dhigo, afar meel ka mida weeyaanoo waa rubucu diin buu leeyahay Abi Daawuud. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidkani waaba diinta Islaamka oo dhammaystiran weeyaan bay yidhaahdeen. Saddexdaa qowl ayay culimmadu xadiidka markay qiyaasayeen ama ay miisaamayeen ay isku qabteen. Diinta Islaamka oo dhammaystiran weeyaan bay yidhahdeen xadiidkani. Waxa weeye acmaasha la qabto ama waxa aad qabanaysaa wuxuu noqonayaa ama xaaraan ama shay iska jaa'is ah ama mubaax ah oon xaaraan ahayn, ama shay madmadow uu ku jiro oo xalaal cad iyo xaaraan cad u dhaxeeya ayuu noqon karaa. Saddexdiiba xadiidkana markaa ka hadlaya. Xadiidka afar dhinac baynu ka sharxi jirnaye, afartii dhinac baynu ka sharxi. Qofka soo wariyey, saxaabiga soo wariyey, sharax baynu ka bixin, waa qodobkeenna koobaad. Xadiidka alfaadiisana waynu sharxi, waa qodobkeenna labaad. Aqwaalulculamaa ama culimmada fuqahadiihi xadiidka aqwaasha ay ka qaadanayaanna waynu sharxi, waa qodobkeenna saddexaad. Ugu dambayn qodobka afraad, xukunka xadiidka ayaynu tilmaami doonaa oo xukmulxadiid ayaynu ku gebagabayni. Saxaabiga xadiidka warinaya ee Nebi Maxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abi Cabdilaahi baa la yidhahdaa, Abi Cabdilaahi. Magiciisana waxaa la yidhaahdaa Annucmaan ibni Bashiir. Saxaabada magaca Nucmaan ah inta lahaan jirtay 30 bay dhaafeen. Rag 30 nin kor u dhaafay ayaa saxaabada Nebi Maxamed magacooga uu Nucmaan ahaan jiray. Inta magacoogu Nucmaan ibnu Bashiir uu yahay, oo Nucmaan ibnu Bashiir oo magacaa labadaa magacoo isku tegey saxaabada marka la eego waa ninkanoo qura ayaa la yidhaahdaa. Saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir waa nin ree Ansaareeda, waa nin ree Khasraji ka ah, waa nin ree Madiine ah. Hooyadiina waa ninay saxaabiyo tahay, aabbihiina waa ninuu saxaabi yahay. Aabbihii waxaa la tilmaamaa xadiidkii rasuulka la weydiinayey sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, calimnaa kayfa nusallimu calayka Fakayfa nusalli calayka idaa naxnu sallaynaa calayka? Xadiidkaa ninkii rasuulka su'aalayey buu ahaa, aabbihii Bashiir buu ahaa. Nebi Maxamedow, markaanu ku salaamayno waanu garannay sidaanu kuu salaamiye, markaanu kugu salliyayno bal qaabkaanu kugu salliyayno nabar buu lahaa. Xadiidkaa ninkii Nebi Maxamed weydiiyey waa Nucmaan aabbihii oo Bashiir ah ayuu ahaa. Walow culimmadu ay yidhaahdeen xadiidka macnaha lix saxaabi baa laga hayaa inay rasuulka weydiiyeen. Kacab ibnu Cujra saxaabigii la odhan jiray wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waanu garannay markaanu doonayno inaanu ku salaanno sidaanu kugu salaamiye, salliga noo sheeg. Kacab ibnu Cujra. Bashiir ibnu Sacdin oo saxaabigeennan hadda aynu ka hadlayna aabbihii nebiga waa weydiiyey. Zayd ibnu Khaarijata saxaabigii la odhan jirayna rasuulka waa weydiiyey, waa ninka saddexaad. Dalxata bnu Cubaydillaahi ninkii la odhan jirayna Nebi Maxamed waa weydiiye, waa ninka afraad. Abu Hurayre ninkii la odhan jirayna rasuulka waa weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Cabduraxmaan ibnu Bashiir waa ninka lixaad e. Lixdaa nin baa Nebi Maxamed weydiiyey su-aashan. Lixdaa nin nin ka mid ah ayaa haddaba saxaabigeennan dhalay. Waxaa la yidhaha wuxuu dhashay saxaabigani waa Nucmaan ibnu Bashiir, wuxuu dhashay hijradu markay laba ahayd, sanadkii labaad ayuu dhashay. Welibana sanadka labaad 2 biloodun markii laga galay. Waxaa la yidhaha 14 bilood Nebi Maxamed markii uu Maka ka soo maqnaa ee magaalada Madiina uu joogay ayuu saxaabigani dhashay. Waxaa la yidhi markuu dhashay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, timir intuu sidaa rasuulku u qaaday oo halkaa rasuulku dhangelixiisa geliyey, uu saa u calaliyey, ayuu soo saaray oo ilmahan yar, waa saxaabigan hadda inoo warinaya xadiidka, timirtii rasuulku uu afka geliyey ayuu ilmaha yar afka u geliyey. Waxaa la yidhaahdaa Nucmaan ibnu Bashiir waa wiilkii koobaad ee magaalada Madiina ku dhashay Nebi Maxamed intuu usoo hijrooday kadib. Waa inankii koobaad ee Madiine ku dhashay Nebi Maxamed intuu usoo hijrooday kadib, xagga ansaarta marka la doonayo. Waa inan ansaareed inankii u horreeyey Madiine ku dhasha bacda hijrati rasuul sala Allahu calayh wasalam. Isla wakti waxay dhasheen saxaabigan saxaabigii kale Cabdulaahi ibni Zubayr lo odhan jiray dartii loo dili doono. Cabdulaahi ibnu Bashiir waxaa loo dili doonaa Cabdulaahi ibnu Zubayr dartii. Cabdulaahi ibnu Zubayr bay isku sanad ahaayeen. Cabdulaahi ibnu Zubayrna waa wiilkii koobaad, Abibakar baa awow u ah. Waa Cabdulaahi ibnu Zubayr buu Abibakar awow u yahay. Cabdulaahi ibnu Zubayr waa wiilkii koobaad ee magaalada Madiina ku dhasha xagga ansaarta, xagga muhaajiriinta isagoo ka socda. Waxaa la yidhaha Nucmaan ibnulbashiir waa wiilka koobaad ee Madiine ku dhasha ansaar isagoo ka soo jeeda. Cabdulaahi ibnu Zubayrna waa wiilka koobaad ee Madiine ku dhasha muhaajiriin isagoo ka soo jeeda. Saxaabigeenna Nucmaan ibnu Bashiir abtigii wuxuu ahaa Cabduraxmaan, ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Rawaaxa ee gabayaaga ahaa ee maalintii yowmu Mu'ta dhintay. Ninkaa ayaa abti u ahaayo. Cabdulaahi ibnu Rawaaxa walaashii ayaa saxaabigan dhashay baa la yidhaahdaa. Waxaa la tilmaamay inuu geeriyooday sanadku markii uu ahaa 64-kii, 64 hijradu markay maraysay ayuu saxaabigu geeriyooday. Wakhtigii Mucaawiye Kuufa ayuu waali ka noqday uu qabsaday. Haddana Ximis ayuu waali ka noqday uu qabsaday. Mucaawiye iyo waxaa isku dhacay Cabdulaahi ibni Zubayr baa isku dhacay, oo waynagii soo marnay saddex wiiloo ilmo Zubayr ah iyo Cabdulaahi ibni Cumar, afartooda ah ayaa Kacbada hadhkeega iyo xagga xijriga iyagoo fadhiya nin kastiba is yidhi: "War wax tamani." Cabdulaahi ibni Zubayr ninkii khilaafada tamaniyey buu ahaa. Ilaahayna sidiibuu uga dhigay oo wadano badan ayuu qabsaday Cabdulaahi ibni Zubayr saxaabigaasi. Markii dambe waa dhintay, waa la dilay sidaynu garanayno Cabdulaahi ibni Zubayr. Nucmaan ibnu Bashiir isagoo magaalada Ximis ee Shaam ku taalla haysta ayuu dadkii ugu baaqay in la taageero Cabdulaahi ibni Zubayr. Markii sidaa ugu baaqay bay reer Shaam ku kaceen, waa la qabtay, waana la dilay Cabdulaahi Nucmaan ibnu Bashiir oo saxaabigeennan ah. Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey 114 xadiid. 114 xadiid ayuu saxaabigeni Nebi Maxamed ka wariyey baa la yidhaahdaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. 114-ka xadiid xadiidkeennana ka mid ah, xadiidkan hadda aynu dul taagannahay ayaa ka mid ah. Xadiidkan saxaabigan oo qurihi Nebi Maxamed kama warinine, toddoba saxaabi oo min akaabiri saxaaba ah Ayaa sidoo kale xadiidkan Nebi Maxamed ka wariyey baa la yidhaahdaa, radia allahu tacaala canhu. Toddobada saxaabi waxaa ka mida Caliyu bnu Abi Aalibin, waxaa ka mida inankiisii Xasan ibnu Cali, waxaa ka mida Cabdullaahi bni Mascuud, waxaa ka mida Jaabir ibni Cabdilaahi, waxaa ka mida Cabdulaahi bni Cumar, waxaa ka mida Cabdulaahi bni Cabaas, waxaa ka mida Camaar ibni Yaasir, radia allahu tacaala canhum. Toddobada saxaabiba iyagoo min akaabiri saxaaba ah ayay Nebi Maxamed xadiidkan ka wariyeenay ka soo guuriyeen. Waxaa la tilmaamayaa laakiin xadiidkani dariiqa ugu sixada badan yahay waa dariiqa Nucmaan ibnu Bashiir baa la yidhaahdaa. Nucmaan ibnu Bashiir dariiqiisa ayaa dariiqa ugu sixada badan ah. Ree Madiina waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen saxaabigani Nebi Maxamed kama maqal xadiidkan. Ree Madiina laga hayaa, saxaabigani Nebi Maxamed xadiidkan kama maqal. Ree Ciraaq iyo akthar alculamaa waxay qaateen saxaabigu Nebi Maxamed ayuu ka maqlay xadiidka. Isna wuxuu ina odhan doonaa samictu rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam. Riwaayadda Muslimna waxay ku daraysay labada dhegood buu farta sidaa ugu fuuqay oo dhegahaasaa Nebi Maxamed kaga maqlay buu yidhi. Waa hadal si toosa u caddaynaya xadiidka inuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu ka maqlay ayuu si toosa xadiidkani kolkaa daliil ugu yahay ama uu u caddaynayaayo uu yahay wax loo daliishan karayo. Halkaa waxaynu kaga baxnay qodobka koobaad ee saxaabiga xadiidka inoo soo wariyey inaynu sharax ka bixinno ah. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Cabdillaahi la yidhaah Annucmaan ibni Bashiirin, Nucmaan ibni Bashiir magiciisa loo yaqaano, radiallaahu allaha raalli ahaada, canhumaa isaga iyo aabbihiiba allaha ka raalli ahaade eh, labaduba waa saxaabe eh. Qaala wuxuu yidhi saxaabigani samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allaahu Ilaahay naxariistiisii calayhi rasuulka dushiisa ha ahaato oo wasallamo Ilaahay badbaadadiisu ama salaamtiisu Ilaahay rasuulkiisa dushiisa ha ahaato. Samictu rasuulallaahi markuu yidhi, horey waxaynu u soo tilmaannay inaan rasuulka la maqlin, waayo waxaynu soo nidhi wixii ay dhegtu maqasho ishu ma aragto. Nebi Maxamed waa la arki jiray. Kol haddii shayga aad arkayso oo ishaadu ay qabanayso, dee dhegtaadu maqli mayso. Gidaarkan inaga sarreeya isheennaa qabanaysa, haddaba gidaarkaa waan maqlay ma odhan karaysid oo dhegtaadu maqli mayso gidaarkaa. Shayga haddii ay dhegtaadu maqashana ishaadu ma aragto ayaa la yidhaahdaa. Oo waxa weye codkan aan ku hadlayo hadda dhegtiinnu way maqlaysaa, sidaa darteed codkaagan waanu arkaynaa ima odhan kartiin. Labadan lixaad ayuu Ilaahay midba wax gaara ugu talagalay. Haddaba Nebi Maxamed waa la arki jiraye lama maqlo. Muxuu saxaabigu u jeedaa samictu rasuulallaahi markuu leeyahay sala allahu calayh wasalam? Waxaa la yidhi meesha mudaaf baa ka xadfan oo waa samictu sawta rasuulillaahi, rasuulka laftiisa lama maqlee codkiisaa la maqlaa. Waa codkii rasuulka ayaa meesha ka maqan. Markaa ereyga samictu ihi afarta lafdi ee muxadisiintu ay adeegsadaan ka ugu muhiimsan weeye, waayo samictu waan maqlay iyo akhbaranii iyo amba'anaa iyo qaala ama can. Can baan doonayaa, qaalada ka daayo. Afartaa dariiq afartaba saxaabigu wuu isticmaali karaa: inuu samictu yidhaah iyo inuu akhbaranaa yidhaah iyo inuu amba'anaa yidhaah iyo inuu can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yidhaah. Waxaa la yidhi saxaabigan Nucmaan ibn Lbashiir 114-ka xadiiuu soo wariyey, halkaa xadiis oo qura ayuu samictu yidhi. Halkaa xadiis oo qura, waa xadiiskan hadda aynu hayno, ayuu samictu yidhi. Inta kale can buu yidhaahdaa baa la yidhaahdaa, oo dee dariiq labaad ayuu ku soo gudbiyaayo, walow ragga qaarna ay kala duwaan, ragga qaarna ayna kala duwin. Samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allaahu Ilaahay naxariistiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, wasallama Ilaahay badbaadadiisuna dushiisa ha ahaatee, yaquulu isagoo le ayaan maqlay: ina alxalaala shayga xalaasha la yidhaahdaa bayinun wuu iska cad yahay, wa ina alxaaraama shayga xaaraanta la yidhaahdaana bayinun isna waa iska cad yahay, wa baynahumaa labadaa dhexdoodana waxa ahaaday mushtabihaatun waxyaabo isshabbaha oo isku eg oo ama xalaal u eg ama xaaraan u eg oon labadaa midna ahayn ayaa ahaaday. Xadiidkeennan culima marka la doonayo Inta jumlo uu ka hadlayaa waa hal tusaale iyo saddex jumlo. Xadiidkani hal tusaale iyo saddex jumlo ka hadlaya. Jumlada koobaad waa ina alxalaala bayinun wa ina alxaaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun. Waa inta waa hadal isle oo isku xidhan intaasi weeyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu camalkeennii u qaybiyey saddex, sida xadiidkan ka muuqata. Saddex buu camalkeennu u qaybsamayaa siduu rasuulku inoo sheegay xadiidkan markaa doonayso. Saddexdaa uu u qaybsamay maxay noqonayaan? Rasuulku wuxuu yidhi camalka aad qabanaysiin waa xalaal cad, iyo maya ee waa xaaraan cad, iyo maya ee waa umuur mushtabihaad ah oo xaaraanta cad aan ahayn, xalaasha cadna aan ahayn. Saddexdaasay umuurta u qaybsamayaan: xalaal cad, xaaraan cad, umuur mushtabihaada. Waxaa la yidhi in haddaba umuurta iyo camalkeenna oo dhan in saddexdan lagu soo koobaa waa war sax ah weeyaan, oo umuurtu saddexdan unbay noqonaysaa in la yidhaha waa sax, waa sida loo baahan yahay, waana sidaa rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Waayo camalkanaynu qabanayno in sharcigeennu uu si nas ah u caddeeyo ficilkiisu inuu bannaan yahay ama ijmaacuu ku soo arooro. Kol hadduu nas ku yimaado ama ijmaacuu ku yimaado, xalaal bayina baa loo yaqaanaa masalada. Iyo camalkan aynu qabanayno sharcigeennu inuu si toosa u caddeeyo in laynaga dalbay inaynu ka tagno, welibana si jasmi ah ayaad uga tegaysaa baa lagu yidhi, si go'aan ah ayaa lagu yidhi waxaa u daa, sharcigeennii baana ku yidhi waxaa daa oo jooji. Kaasina wuxuu noqonayaa kol hadduu nas ku soo arooray oo tarkigiisa uu nas ku soo arooray, ka tegiddiisa hadduu nas ku soo arooray ama ijmaacba uu ku soo arooray, xaaraan bayin ah buu markaana noqonayaa, xaaraan bayin ah ayuu noqonayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wa baynahumaa mushtabihaat. Halkaa kutubtu way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira kitaabteenna hadda sharaxaygan oo kale wuxuu qorayaa wa baynahumaa umuurun mushtabihaat buu qorayaa. Ereyga umuur ihi xadiidka lafdigiisa kuma soo aroorin, saxiixaynkana kuma jiro ereyga umuur ihi. Waa erey sharax ah oo sharax ahaan loogu darayoo ragga qaar baa matni ka dhigay ereyga umuur ah. Wa baynahumaa mushtabihaat buu ahaaye, wa baynahumaa umuurun mushtabihaat yaynaan odhanin markaa. Wa baynahumaa waxaa ku jira buu ku yidhi oo ku soo arooray oo dhexdooda ah mushtabihaat, waa ka saddexaad. Haddaba mushtabihaadku waa ka nooceeya. Mushtabihaad marka la sheegayo muxuu noqonayaa mushtabihaadku? Laba qowl baa culimmada ugu sugan ereygan mushtabihaad ah. Qole waxay yidhaahdeen mushtabihaadkani xalaalna ma aha, xaaraanna ma aha, oo labadan xukun midna qaadan maayo, oo waa maskuutu canhu iyo waa wax laga aamusayo, oodan odhanayn xukunkii xaaraanta ana adan siinaynin, xukunkii xalaasha ahaana adan siinayn. Shayga mushtabihaadka la odhanayo waa mushtabihaad, xukunkii xalaasha ahaa waan siinayaa odhan maysid, kii xaaraanta ahaana waan siinayaa odhan maysid. Labada shay buu u dhaxeeyaa. Waa sida uu xadiidkani kolkaa ishaarayo weeye. Xadiidkani siduu ishaarayo wax labada midnaba aan ahayn oo mustaqila oo umuurtu inay saddex noqonaysa ah. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen war maya, mushtabihaadkani asal ahaan ama waa xalaal ama waa xaaraan, oo isla xadiidkaaba inoo tilmaamayo rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa yaclamuhuna kaiiru min annaasi, dadka in badani ma garanayaan mushtabiha xukunkiisii xalaasha ahaa ama xukunkiisii xaaraanta ahaa, in badani ma garanayaan, tiro yar oo culimada ah uunbaa garanaysa bay ka dhigan tahay markaa. Kolkaa mushtabihu ama xalaal buu geli ama xaaraan buu geli, laakiin qayb mustaqil ah maaha e waxa weeyaan waa labadaa un umuurtu, xalaal iyo xaaraan weeyaan, mushtabihuna labadan uu kala gelaya. Sidaasay culimada qaarkoodna yidhaahdeen oo laa yaclamuhunna kaiirunta ayaa daliil noo abay yidhaahdeen. Ragga qaarna waxay yidhaha xaaraantuu gelayaayo waxaa daliil noo abay yidha isla xadiidka faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, inuu xaaraan yahay bay tilmaamaysaa jumladaasi bay yidhahdeen. Ragga qaarna waxay yidhahdeen xaalaashuu gelayaayo, waxay yidhaahdeen waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaaraam ka raaci xawla alxima, seeraha hareertiisu dee seeraha ka mid maaha bay yidhaahdeen. Kolkaas shubuhaadku xaaraanta seeraheegii weeyaan, kolkaa xaaraantii toos uga mid ma aha oo xalaashii oo xaaraanta ka agdhodho weeyaan bay yidhaahdeen.
Isla xadiidkan unbaa la deliishanayaa, ay saddexda qoloba deliishanayaan. Qoladale waa mustaqil waxay leeyihiin sida Nebi Maxamed uu isku barbar dhigay, qaabka uu u qaybiyey ee ina alxalaala bayinu wa ina alxaaraama bayinu wa baynahumaa mushtabihaat, cibaaradaa marka la eego mushtabihu qayb saddexaad inuu yahay ayaa meesha ka soo boodaysa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo inoo akidaya laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, cafwan, qaabka jumladaa hore oo qura ayay yidhahdeen waa mustaqil bay ka dhigtay. Qolada odhanaysa waa mustaqil maahee kuwanuunbuu ka mid yahay, laa yaclamuhuna kaiirun tay daliishanayaan, oo waxay leeyihiin xukunkiisu ama waa xalaal ama waa xaaraan, laakiin dad badan ayaan garanaynin. Dadka in yar oo khawaasta oo culimada ah, waraasikhuuna fi lcilmi, ayaa garanaya. Dadka ku sugmay cilmiga sharciga ah ayaa garanaya shaygani wuxuu yahay. Qoladaasi qolada tidhi waa xaaraan waxay yidhahdeen faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, jumladaasaa daliil u abay yidhaahdeen inuu xaaraan yahay. Qolada tidhi waa xalaalna, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam ka raaci yarcaa xawla alxima, tanaa daliil u abay yidhahdeen inuu xalaal yahay oo xaaraanta lafteedii uuna ahayn. Saddexdaa qodob ayuu horta rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoogu qaybiyey. Haddaba mutashaabiha ama mushtabihaadka maxaynu nidhaahnaa? Suurada mushtabihaadku waa noocee? Goormaa la odhanayaa waxani waa mushtabihaad? Laba jeer ayaa la odhanayaa shaygani waa mushtabih. Labada jeeree la odhanayaa markii shayga nascad loo waayo oo xalaaleeyey ama nascad loo waayo oo xaaraantinimeeyey. Eeg, mushtabihaadka ha lagu daro bay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa kaloo mushtabihaadka lagu darayaa oo shaygani waa mushtabih la odhanayaa markii nas xalaaleeyey uu ku soo arooro, isla nas xarimayna uu ku soo arooro, labadaa nas taariikhdoodana la garan waayo. Say u kala horreeyeen ayaa la garan waayey labadaa nas. Waayo haddii taariikhdooda la hayo, ka dambeeye ayaa nasakhaya, ka horreeyey ayuu ka dambeeyaa nasakhaya. Markii isla shaygan laba nas ay ku soo arooraan, labada nasna laba xukun oo iska soo horjeeda ay sheegaan, mushtabihaad buu noqonayaa, mushtabihaadkii ayuu ku biiraya. Labadaas sababood ayuu shaygu mushtabihaadka ugu biiraa. Waa laba sababood oo shaygu uu mushtabihaad ku noqonayo. Waxaynu nidhi sababta koobaad waa inuu maskuutu canhu yahay, wax laga aamusay oo nas cad aan loo haynin waa inuu yahay. Iyo maya ee waa inay laba nas oo iska soo horjeedaa ay ku soo arooraan oo midna uu xalaaleeyo, midna uu xaaraantinimeeyo, taariikhdoodana la kala garan waayo. Ilan haddii la kala garto, ka dambeeye ayaa nasakhay baa la odhan lahaa ka horreeye eh. Kolkaas sababtaas ayaa mushtabiha, labadaa sababood ayaa horta mushtabih lagu samayn karaa ama aynu ku sababayni. Saddexda qayboodba balan sharaxno. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa cad yahay. Xalaashu waa shay cad buu rasuulku yidhi. Ereyga alxalaal iyo ereyga alxillu waa isku macno baa la yidhahdaa. Alxalaal walxillu waa isku macno, waa almubaax baa la yidhahda. Alxalaal walxillu waa isku macno, laakiin ereyga xillun ah ayaa mararka qaar ku yimaada muqiimka, ninka aan musaafirka ahayn ee magaalada degan ayaa xillun la yidhaahdaa, sida Ilaahay uu nebiga ugu yidhi: wa anta xillun bi hada albaladi. Wa anta xillun xalaal baa tahay ma aha, wa anta xillun waa degan tahay, bi haada albaladi, magaaladanaad degan tahay. Ereyga xillun marna xalaal buu ku yimaadaa, marna deganaansha ayuu ku yimaadaa. Isagoo deganaansha ah waa aayaddaa, mararka kalena xalaal ayuu noqonayaa. Haddaba xalaashu, ina alxalaala bayinun markuu yidhi, waa daahirun, waa iska caddahay. Waxaa la yidhaahdaa xalaashu toddoba siyood bay ayaa lagu suureeyaa, toddoba qaybood. Xalaal markaynu ka hadlayno, marka hore saddex baynu ku suurayn. Waxaa la yidhi xalaashu waa maa nasahu Allahu tacaala, aayad baa loo helay caddaynaysa inuu ereygani xalaal yahay, aayad baa caddaysay. Alfaadda xalaalnimadana dee ibaaxa lagu sheegi, ama ereyga xalaal ah lagu sheegi, ama eeg nafyuljunxi baa lagu sheegi, laysa calaykum junaaxun baa la odhani. Alfaadda xalaalnimada sheegaysa siyaabo badan baa siiqada xalaasha lagu gartaa. Siiqada xalaasha markay diinta ku soo aroorto ama ay Qur'aanka ku soo aroorto ama xadiidka, siyaabo badan baa lagu gartaa. Waxaynu leenahay xalaasha kow waa inay aayadi sheegtay inay xalaal tahay. Laba, Waa inuu xadiis sheegay inuu xalaal yahay. Xadiis baa sheegay inuu xalaal yahay, waa qaybta labaad. Saddex, waa inuu ijmaac ku soo arooray shaygani inuu xalaal yahay. Saddex arrimood baynu halkaa haynaa oo xalaasha lagu garanayo. Saddex arrimood waa nas qur'aana ku soo arooray, iyo maya ee nas xadiis ah ayaa ku soo arooray, iyo maya ee ijmaac baa ku soo arooray. Soo saddex ma hayno? Saddexdaa labaa lagu dhufan. Saddexdan waxa lagu ijmaacay iyo waxa naska qur'aankii ku soo arooray iyo waxa naska xadiidkii ku soo arooray, saddexduba inuu shay bicaynihi yahay iyo inuu shay bijinsihi yahay. Shay keliya inuu aayadda ku soo aroortay cayntiisa, xadiidku inuu shay cayntiisa ku soo arooray, ijmaacu inuu shay cayntiisa ku soo arooray, iyo maya e caynta kuma soo aroorina jinsiga inuu waxani kusoo ay nusuustani ku soo aroortay. Saddexdii aynu haynay ee qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca ahaa laba ku dhufo, isagoo keligii naskani uu ku soo arooray iyo isagoo jinsigiisa uu ku soo arooray. Laba marka lagu dhufto lix qaybood ayuu inoo noqday. Lixdaasiba waa xalaasha bayinka ah. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik lixdaa iyo a'immaduba lixdaasi inay xalaal yihiin baa la ysla qaatay. Eeg, afarta imaamba lixdaasi inay xalaal yihiin way isla qaateen. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay ku dareen xalaasha shayga uyna diintu ka hadlin ee xaaraannimona aan looga hadlin, xalaalnimona aan looga hadlin. Shaygaana waxay yidhaahdeen aslul ashyaai alxalaal bay yidhaahdeen, ashyaada aslul ashyaai alibaaxa bay yidhaahdeen. Ashyaada asalkeegu ibaaxo weeyaan, oo waxaanu ku leenahay shayga haddii uu nas cadi ku soo aroori waayo, naskaasina uu xalaal kuugu tilmaami waayo ama xaaraan kuugu tilmaami waayo, oo nas ka hadlayba una shaygan jirin, xalaasha noogu darbay. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik sidaasay yidhaahdeen. Abu Xaniife qowl baa jira uu leeyahay xaaraanta iigu dar, laakiin muctamadka isaga laftiisa xalaasha lagu daraa. Imaamu Axmedna inta badan Imaamu Shaafici ardaygiisii weeyaano, waxa la arday iyo sheekhi ismaba khilaafaan baa la yidhaahdaa. Inta badan marka madaahibka laga warramayo Imaamu Axmed waa laga tagaa. Sababta looga tagaa waxa weeye Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici wax yar bay iskhilaafaan baa la yidhaahdaa. Waa sheekh iyo ardaygiisii, in yar bay iskhilaafayaan baa lagu odhanaya. Saddexda imaam baa inta badan madaahibka laga hadlaa oo lagu odhan saddexda imaam saasay yidhaahdeen. Tusaale ahaan waxa ay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik leeyihiin xalaasha noogu dar waa maxay? Waa xabagteennii dhirta ka baxaysay. Iminka xabagtii cadaadda markaad eegto, ama cambuushii galoolka markaad eegto, ama mardafkii carruurtu cunayeen markaad eegto, ama boorash barashkii ciyaalku ay qodanayeen, ama cilalkii markaad eegto, waxyaabihii dhirteenna miyiga ah ka baxayay markaad eegto, dee nas si gaara ugu soo arooray oo waa xalaalku odhanayaa ma jiro, nas si gaara ugu soo arooray oo waa xaaraanku odhanayaana ma jiro. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay qaateen shaygaasi kol haddii nas gaarihi uuna ku soo aroorin, lixdii hore hana loogu daro oo xalaasha bayinka ah ee Nebi Maxamed uu sheegayo toddobaha laga dhigo. Markaa toddobaha looga dhigo. Toddobadaa qodob ayay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maaligba xalaashii ay ka dhigeen. Wa ina alxaraama, shayga xaaraanti ihina, bayinun, isna waa shay iska cad oo la garanayo. Xaaraantu waa shayga aan laguu oggolayn ina aad la timaaddo ama xalaasha didkeegii weeye. Xaaraanta waxay culimmadu yidhaahdeen waa shayga nascadi uu ku soo arooray xaaraannimadiisa. Aayad baa ku soo aroortay xaaraannimadeeda, iyo maye xadiis baa ku soo arooray xaaraannimadiisa, waa laba. Iyo maye ijmaac baa ku guntamay shaygan inuu xaaraan yahay. Saddex baynu haynaa: aayad baa xurmada sheegtay, iyo xadiis baa xurmada sheegay, iyo maye ee ijmaac baa ku guntamay shaygani inuu xaaraan yahay. Saddex baynu haynaa. Saddexdaasiba waa shay bicaynihi, shay bicaynihi weeye, shay qura ayay cayntiisa ku soo arooreen, iyo maye shay bay ku soo arooreen bijinsihi, jinsi ahaan ayuu shaygani xaaraan u yahay, iyo maye bicaynihi buu xaaraan u yahay. Saddexdii laba ku dhufo, lix ayaa ka soo baxay. Culimmadu waxay yidhaahdeen xaaraanta waxyaabaha lagu garto waxaa ka mida inuu camalkani xad yeesho. Xad haddii lagu yidhaha 40 jeedal baa qofkaa laga jaraya ama 100 jeedal baa laga jaraya, oo shaygani xadba hadduu yeesho, xad waxay calaamad u tahay waxyaabaha xaaraanta ah, oo shay xaaraana buu Ilaahay xuduud u sameeyaa baa la yidhaahdaa. Waa calaamadaha xaaraanta lagu garanayo. Waa qodobka toddobaad.
Ka sideedaad waxay culimmadu yidhaahdeen, ama camalkani waa inuu ganaax yeesho. Camal ganaax leba haddaad aragto, xalaal maaha baa la yidhaahdaa, waayo shay xalaala lagugu ganaaxi kari maayo. Shay meelka dhaca ama dembi ah ayaa ganaax iyo tacsiir yeesha. Haddii waxaa la yidhi camal aad samayso diinteennu ay ganaax ka ratibto oo lagu yidhaha waa lagu ganaaxayaa, ogow inuuna camalkani bannaanayn, uu xaraan yahay. Waana qodobka sideedaad. Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa lagu darayaa qodob sagaalaadoo camalka haddii aad samayso waciid iyo hanjabaadi ay ku soo aroorayso, isna xaaraan baa la odhanaya. Kol haddii waciidba uu ku soo arooray ama hanjabaadba ay ku soo aroortay, camalkaa xaaraan ha laga dhigo ayaa lagu odhanaya. Waxa weeye camalka waciidkuu ku soo arooray, tusaale ahaan haddaad maqasho ilaad aragto lacnada iyo cuquubo noocaaya iyo haddaad aragto camal uu ku soo arooray, xaaraan buu noqonayaa. Markaa waa kii sagaalaad. Sagaal nooc oo xaaraantu ay leedahay oo sagaalkuba wada bayin kuwuu Nebi Maxamed uu ku tilmaamaya ah ayaynu ka qaadanaynaa culimo halkan. Waa sagaal nooc oo sagaalkuba wada bayina. Xalaashana toddoba nooc baynu ka soo dhignay oo toddobaduba wada bayin bay ahaayeen. Xaaraantana sagaal nooc baynu ka dhigaynaa. Meel toddoba ah iyo meel sagaal ah ayaynu maraynaa. Tusaalaynu bixin. Wa ina alxaraama, shayga xaaraanti ihi, bayinun, waa mid iska cad oo dadku ay wada garanayaanoo nas waadix ah oo medmadow aan lahayn ama ixtimaalaad aan lahayn ayaa ku soo arooray. Waa sagaal nooc. Markaa maxaa ka mida tusaalaheega ama maxaa xikmadda Ilaahay uu shayga xaaraan uga dhigaa? Horta waa maxay? Ilaahay shay markuu inaga xarimo, xikmad baa jirta laynooga xarimay. Xikmadaha qaarna waynu garan karnaa inagoo bani aadama, qaarna xikmadaha Ilaahay uu u xarimay garan kariba mayno. Oo waxaa la yidhaahdaa lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah. Shareecadeennu waxay leedahay cilooyin Ilaahay mooye cid kaloo garanaysaa ayna jirin. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddaad aragto shay sharcigu xarimay, waxa loo xarimaa limafsadatin khafiya, fasahaad buu leeyahay qarsoon oon adiga kuu muuqan, laakiin diinteennu ay si toosa u garanayso. Ama waxaa la yidhaahdaa limadaratin khafiya, dhibaato ayuu leeyahay qarsoon. Eeg, labadaba hadda waa laba sababood, waa mafsado khafiya iyo madaro khafiya. Tusaale waa maxay? Waxaa lagu yidhi gabadhan haddaad guursato, markaad gogol ku kulantiin waa reerkaygii baad odhanaysaayo, xaaraan ma aha. Adigoo gabadh idin u tegey ayaad haddana ku faanaysaayo waa xaaskaygii aad leedahay. Waxaa lagu yidhi gabadha haddaadan guursanin, haddaad gogol kula kulanto waa xaaraan. Ficilka meesha ka dhacay waa lab iyo dhadig isku tegey, waa galmaa meesha ka dhacday. Galmadii uunbay diintu midna ku leedahay waa xalaal, midna ay ku leedahay waa xaaraan. Dee ninku markuu sidaa u eego wuxuu arkayaa inuu meesha waxa ka dhacay lab iyo dhadig isku tegay ay yihiin. Lab iyo dhadig baa meesha isku tegey. Midna waxaa lagu yidhi waa xalaal, midna waxaa lagu yidhi waa xaaraan. Tan xaaraantaa xikmadda loo xarimay waa maxay? Waa limafsadatin khafiya baa la yidhahdaa. Fasahaad qarsoon oo hadda aan indhahaagu ayna qabanaynin ayaa ka dhalanayo. Oo waxaa la yidhi haddii zinadu ay bannaanaan lahayd, Ilaahay maba bannayn e, ummadda nin nin koriyaa ma jireen, nin nin koriye lama heleen, carruurtu way wada dayacmi lahayd baa la yidhi. Zinadu hadday bannaanaan lahayd, Ilaahay maba banaynin e, waxa mafsado khafiya oo qarsoon oo ku jirta ayaa jiro oo nin aabbanimo ilmo ugu naxaya ayaan la heleenba baa la yidhi. Waayo aabbanimadii baa dhiman lahayd oo meesha ka baxaysa. Dee ninkii wuxuu noqonayaa un orgi uunbuu noqonayaa ari lagu daray. Kol hadduu tuu soo gaadhaba uu u tegayo, halkuu soo gaadhaba hadduu sidii suuligii uu ku baydhayo, waxa weeye orgi ari lagu daray ayuu noqonayaayo. Waxa xikmadda Ilaahay uu u xarimay ee zinada laynooga joojiyey wuxuu noqonayaa aabbanimadii baa meesha ka bixi, carruur la biiliyo iyo ubad laga naxo iyo meel taran iyo tafiiri taallo ayaa gebi ahaan meesha ka bixi baa layidhi. Waa fasahaad qarsoon oo bulshada iyo koonka ku imanaya. Ta xikmaddaa ayuu Ilaahay zinada xaaraan uga dhigay. Waa limafsadatin khafiya baa la yidhahdaa. Limadaratin khafiya baa iyaduna jirta. Limadaratin khafiya, dhibaato qarsoon ayaa jirta. Limadaratin khafiya, limadaratin khafiya waa maxay? Iminka tusaale ahaan adigoo muslima haddaad midi qaadato oo neef adhi oo halkan taagan aad gowracdo, Haddana isla nin majuusi ah uu midi taadii unuu qaato oo neef kaloo ag joogay intii aad ku samaysay inuu ku sameeyo. Halkaad qabatay buu qabtay, mididaad qaadatay buu qaaday, xididadaad goysay iyo sidaad u gowracday buu u gowracay. Haddana waxaa lagu leeyahay kanna waa xalaal, kanna waa bakti baa lagu leeyahay. Kan majuusigu waa bakti oo waa xaaraan, kan muslimkuna waa xalaal. Warniyo waaba cilmi alle eh. Xataa nimankii gaaladu Nebi Maxamed kelmaddaa way kula doodeen, Nebi Maxamed bay kula doodeenoo waxaa la yidhi welibana nafti shaydaana buu ahaayo, qalbiga Ibliis baa ugu tuuray oo yidhi dood una Maxamed ka jawaabi karayn baa jirte, bal taa weydiiya. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdeen Maxamedow, waxaad leedahay gaaladii baa lagu leeyahay, shaydaan baa qalbiga kaga tuuray gaalada. Warniyow caqligaagu waa sidee? Waxaan anigu dilaana waa xalaal, wuxuu Ilaahay dilaana waa xaaraan. Aduma Ilaahay baad ka fiican tahay bay yidhahdeen. Neefku hadduu iska baktiyo yaa dilay bay yidhahdeen. Hadduu iska baktiyo Allah baa dilay. Haddaad gowracdana yaa dilay bay yidhaahdeen. Adigaa dilay. Dee sideedna leedahay bay yidhahdeen Maxamedow, kii Ilaahay dilayna waa xaaraan, kii anigu aan dilayna waa xalaal, ma Ilaahay baad ka fiican tahay? Waa sidee? Suuratu Ancaam aayado idil buu Ilaahay ka soo dejiyey oo Nebi Maxamed ay kula doodayaanoo qaabkan ugu dhigo oo bal eega la leeyahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuxuu dabiixada majuusiga uu xaaraan uga dhigay waa limadaratin khafiya baa limadaratin khafiya wey, dhibaato qarsoonoo hadda inagu aynaan arkaynin laakiin diinteennu ay garanayso ayaa jirta. Ilaahay cilmiyadiisa bakteriyadu dhiigga ayay la socotaa. Bakteriyada waxaa loo yaqaanaa dhiigga ayay raacdaa. Kolka meel kastuu dhiiggu joogo bakteriyadii way maraysaayo way jirtaa. Qaabkan muslimiintu ay u gowracaan iyo qofkan muslimka ihi qaabkan uu u gowracanayo, mar alle marka loo gowraco dhiiggu wuu butaacaa, maskaxdu qaylay samaysaa, alaan bay samaysaa, jidhka ayay u qaylisaa, gurma degdega, caawimaad degdega ayay maskaxdu jidhka ka codsataa. Meel kasta oo dhiigu ku jiray waxay ka jawaabayaan qayladii maskaxda ka soo yeedhay. Dhiiggii jidhka ku jiray oo dhan ayaa mar qura si degdega u ajiibaya maskaxda. Dee dhiiggii si degdega xididkii la gooyey ayuu uga soo baxaya, bakteriyadii baa soo raacaysa. Waxa weeye ninkaa muslimkii markuu gowraco neefkani waa bilaa bakteriya weeye, bakteriyaba male. Amaa baktigaa iyo qaababkaa ay gaaladaa iyo majuusadu u gowracanayaan marka loo gowraco qaabkan islaamka ayuu khilaafsan yahay oo neefkaa hilibkiisa sida bakteriya looga waayaa waaba shibhulmustaxiil baa la yidhaahdaa, mustaxiil oo kale wey. Gaaladiibaa haddale markay dib u baadheen ee laababkooga ay geliyeen, waxaanu la yaabanahay bay yidhaahdeen muslimiintu qaabka ay u gowracaan qaabkii ugu wanaagsanaa inuu yahay. Haddaba madaro qarsoon ayaa ninka gaalka ah gowriciisa ama baktiga xaaraan looga dhigay oy diintu inoogu diiday. Halkaasi waa laba xikmadood oo diintu ay wax u xarintay, labaduba makfi bay ahaayeen. Labadaa labadoodii oo daahira ayaa jira, labadaa labadoodii oo daahira ayaa jira. Waxaa dhici karta diinteennu inay shay kaa inaga xarimto, xikmadda loo xarimana ay tahay limafsadatin daahiratin ama waadixatin, limafsadatin waadixatin, ama ay noqoto baa la yidhaahdaa limadaratin waadixatin. Mafsadada waadixada ihi waa xikmadda sunta xaaraan looga dhigay. Sun inaad cabto iyo sharaab inaad cabto, sharaabkii cab baa lagu leeyahay iyo biyihii waa xalaal eh. Suntiina iyadoo sharaabkii iyo biyihii uun u eg oo la nooc ah ayaa lagu leeyahay ha u dhowaanin, waa xaaraan eh. Sunta xikmadda laynooga xarimay waa limafsadatin waadixa, way caddahay oo dadkaa wada taaban karaya, waayo naftiibay dilaysaayo naftiibay inaga saaraysaa. Kol hadday dhimasha ka dhalanayso dee waayba iska caddahayoo nin kastoo caqli lihiba xikmadda sunta laynoogu diiday wuu arkayaa, waa waadix. Sidii tii zinadii iyo ma aha, iyo tii kale ee tusaale ahaan aan soo marayn oo kale ma aha. Waa limafsadatin waadixa baa la yidhahdaa. Limadaratin waadixaduna waa khamrada. Khamrada sababta laynooga xarimay waa madaro, waa madaradaasina way iska caddahay, caqliga ayay tegsiisaa, ayay suulisaa. Kol hadday suntuna nafta tegsiiso, khamradii iyo waxyaabaha muskirkiihina ay caqliga tegsiiyaan, waxaa lagu leeyahay diinteennu labadaba xaaraan bay ka dhigtay, waana arrimo iska waadix ah weeye. Waa afar sababood oo hadda shareecadeennu ay wax xaaraan uga dhigto ama xikmad xaaraan looga dhigo. Mid shanaad ayaa jira, waxaa la yidhaha likhalalin fii wadcilyadi calayhi.
Markii aad shayga guddoomaysay, guddoomidaada hadduu khalal galo, diintu xaaraan bay ka dhigtaa shaygaa. Guddoonka hadduu khalal soo galo xagga guddoonka shayga aad guddoomayso. Tusaale ahaan waxa weeye, adigii baa neef soo dhacay, xoog baad ku soo qaadatay, xoog baan ku qaadanayaa oon ku yeelanayaa baloodhkan baad leedahay. Sideedda dariiqee diinteennu ay ogoshahay in wax lagu guddoomo, ee siintu ay ka mid tahay, ee maxaanku dhaha beecu uu ka mid yahay, ee kiraysigu uu ka mid yahay, sideedda dariiq ee wax lagu guddoomo ka mid maaha xoog xoogu. Waxaa la yidhaahdaa waa likhalalin fii wadcilyadi calayhi. Markii aad guddoomaysay ama gacanta aad duldhigaysay, awooddaada uu soo gelayay, ayuu khalal meesha yimid, xoog xoog baa yimid. Diintu way joojisay wixii la kala xoogo, xaaraan ayay u aragtay. Kolkaa mafsadooyin hadda kuu muuqdaa halkan kama muuqdaane, waa khalal fii wadci lyadi calayhi ah, xagga guddoonka ayuu khalal ka yimid. Waa beeca faasidka ah oo kale. Shantaa xikmadood ayuu horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraan uga dhigay umuuraha uu xaaraan ka dhigayo. Xaaraantu imisay ahayd? Sidaan hadda soo qaybihii hadda aan soo sheegnay, wa ina alxaraama bayinun marka aan nidhi, imise qaybood baynu ka soo dhignay? Sagaal qaybood. Sagaalkaa xikmadooda markaad ku dhufato, xikmadooga markaad ku dhufato waa shan. Shan sagaal ku dhufo, 45 suuro oo xaaraantu ay leedahay ayaa xadiidkan si toosa usoo hoosgelaya. Markaa 45 suuro oo xaaraantu ay yeelanayso ayaa xadiidkan si toosa usoo hoosgelaya. Wuxuu yidhi saxaabigu, Nebi Maxamed baan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: ina alxalaala, shayga xalaashi ihi, bayinun, wuu iska cad yahay, toddobaynu ka dhignay. Wa ina alxaraama, shayga xaaraanta ihina, bayinun, wuu iska cad yahay, 35 suuraynu ka dhignay. Wa baynahumaa, labadaa dhexdoodana waxa ahaaday mushtabihaatun, waxyaabo isku eg eg oo mushtabih ah oo isshabahaya ayaa ah. Mushtabihaat waa jamcu mushtabihin wey, jamcu mushtabihin waa wax wax kala shabahay ayaa la yidhaha mushtabih. Waxaa la yidhaha mushtabiha marka la tilmaamayo waa kullu maa laysa biwaadixi lxilli waalxurma mima tanaasacat ladila. Waxaa la yidhaha mushtabiha kullu maa waa shay kaste oo laysa aan ahayn biwaadixilxilli, xalaalnimadiisu mid ay caddahay, waalxurmati, ama xaaraannimadiisu shayga ay caddahay ka aan ahayn, oo mima tanaasacat ladila, waxyaabaha daliiladu ay ku doodayaan. Eeg, waa inagii lahayn laba daliil baa ku soo arooray, taariikhdoodiina waa la ilaaway. Kolkaa daliilna xalaal buu ka dhigay, midna xaaraan buu ka dhigay. Mushtabihaadka ayaynu ku daraynaa markaa, kol hadday laba daliil ku soo arooreen. Taariikhda haddii la garto, ka dambeeye ayaa nasakhaya, ka horeeye ayaa lagu odhanaya. Imaamu Axmed wuxuu ku fasiray markii uu mushtabiha macnaynayey, wuxuu yihi mushtabihu waa almushtabihu bima khtulifa fii xilli aklihi kalkhayli. Afar qodob buu imaamku ku fasiray, waa Imaamu Axmed. Wuxuu yidhi shayga xalaalnimadiisu ay caddaan weyday ee laysku khilaafo, sida fardaha oo kale. Fardaha miyaynu qalanaynaa oo hilibkoogu xalaal buu inoo yahay, mise fardaha hilibkoogu xaaraan buu inaga yahay? Imaamu Axmed mushtabihaadka ayuu ku daray. Imaamu Shaafici wuxuu xukumay markaa farduhu inay xalaasha ku jiraan oo la cuni karo hilibkooga oo ayna xaaraan ahayn, dameeraha inayna la mid ahayn ee ay farduhu xalaal yihiin. Waa masale khilaaf uu ku soo arooray, nusuus cad baa laakiin jirta oo masalada ka qoran. Waxaaba la yidhi ninka faraska hilibkiisa diida, ragga qaar ayaa qaatay mukaabara ku jirta oo nusuus buu iska indhatirayaa, isla weyni baa ku jirta iyo nas cad oo uu doonayo inuu isgarab mariyo. Imaamu Axmed wuxuu yidhi waxaa mushtabiha isna loo yaqaanaa shayga cabbitaankiisa khilaaf uu ku soo arooro ee culimmada qaarna xalaal u arkaan, culimmada qaarna ay xaaraan u arkaan, sida nebiidka oo kale. Nebiidku waa muskir baa la yidhaahdaa madhabkeenna, xaaraan baynu inagu aaminsannahay. Laakiin culimo ayaa jirtay, Abu Zurca iyo rag lamida ayaa jiray oo iyagu xalaal u haystay nebiidku inuu yahay. Xataa nin sheekhoo waxaa jiri jiray markuu nebiidka cabo intuu sikhraamo suuqa isagoo dhacdhacaya la arki jiray. Eeg, isagoo dhacdhacaya ayaa la arki jiray mararka qaar suuqa. Kolkaa nebiidka khilaaf baa ku soo arooray oo Imaamu Axmed wuxuu leeyahay kol haddii nebiidka laysku haysto ma khamra mise khamra ma aha, haddii khilaafba uu galay, Ha la iigu daro buu leeyahay ashyaa waxyaabaha mushtabihaadka ah. Xagga xidhashada marka laga hadlayo, dharka la xidhanayo, haddii aynu samayno oo dugaagga aynu dhar ka samaysano ama hargo aynu ka samaysano dugaagii, dugaagan hilibkooga lama cuno. Bisadihii haddaan gowracanno ka warrama, bisadda markaynu gowracanno unbaan harageegii masallo yaroon ku tukanay aan ka dhiganay. Eeg, ma cunayno. Eeg, haragga ma cunayno. Asal haragga dee in la cuno iyo inaan la cunin diinteenna khilaaf baa ku sugan, oo waxaa la yidhaahdaa neef adhiya haddaad gowracato haraggiisu diintu ma bannaan tahay oo ma cuni kartaa? Haddaad neef adhiya gowracdo haragga ma cuni kartaa? Waxaa la yidhaahdaa haddii la xooriyo oo la megdiyo haraggu maruu noqdaa. Kolkaa dee shaarkaaga inaad cunto diintu ma bannaana, waayo dhibaato shaarkaagu kuu leeyahay. Haragga haddii intii hilibka ahayd laga jaro ee la socotay oo la xooriyo, dee ma uree masallay Soomaalidu odhan jirtay ay ku tukato oo sida sijaayadoo kale sijaayad bay noqon jiray, haraggu sijaayad buu noqon jiray. Diinteennu ma bannaana ayay ku leedahay haragga haddaad xooriso inaad tidhaa haddana carruurta haragga ha loo kariyo, haraggaa carruurta ha loo kariyo caawa inaad tidhaa diintu ma bannaana. Laakiin haragga inta aan la xoorinin ee dee laga qaadin fuduulaadkii neefkan uu yahay neef la gowracay, harag waa hilibka wax ka mida waad cunaysaa. Oo adiguba hilibkanaad cunaysa haddaad aragto dhogor ku taagan odhan maysid waa haraggiiyo waa xaaraan odhan maysid. Haraggu waa xalaal haddii aan la megdininoo jidhkeennu nafci iyo faa'iidu u leeyahay, waana la cuni karaa oo dhibaato male. Neefka haddii aan la gowricin oo uu baktiyo oo neefku uu bakti yahay, haraggiisa marka la megdiyo eeg mutanajis buu noqdaayo marka la daahiro xadiidkii muslimkaa laga garanayaa ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam. Haragga la xooriyo ama la megdiyaa daahir buu noqday. Haddaba neef bisada haraggeegu daahir wuu noqonayaa. Eeg, bisada haraggeegu xadiidkan Muslim buu soo gelayaa. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura, xadiidkan rasuulku leeyahay haraggii la xooriyaaba daahir weeyaan buu rasuulku yidhi. Haddaad libaax qabatood haragga ka saartood megdiso, haraggaasi daahir buu noqonayaa, mutanajiso waad maydhaysaa, laakiin lama cuni karo. Bisadaha haragooga lama cuni karo, waayo bisada haraggeegu wuxuu daahir ku noqdaa megdinta, xoodhinta. Kol haddii la xoodhiyana shaygu maruu noqdaayo xataa kii xoolaha ayaa xaaraan noqda. Haddii la xoodhiyo ka xoolaha cuni maysid marka la xoodhiyo. Bisada iyo libaaxa haragoogu inta aan la xoodhininna xalaalba ma aha. Haddii la xoodhiyana maruu noqonayayo cuni mayside, waad ku tukanaysaa uun. Waraabaha iyo waxyaabaha lamidkaa hadday baktiyaan haragooga waad soo qaadan haddaad xoodhiso. Xadiidkan ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura ayay culimmadu u daliishadeen. Ragga qaar madhabku wuxuu ka reebay shaaficiyadu ayga iyo doofaarkay ka reebeen. Haddii ay aynu qabannon haragga ka saarnoon xoodhinno, shaaficiyadu waxay leeyihiin daahir ma aha, waayo nijaasadiisaa muqallada ah. Doofaar haddaynu xoodhinnana shaaficiyadu waxay qabaan daahir ma aha. Culimmada kalena qaar badan baa qaba cumuumka xadiidkan ku jira ha la qaato, macal aygii daahir ha iska noqdo haddii la xoodhiyo. Runtiina masalada waa dee way iska adag tahayoo jaakeedadan iminka ama Yurub lagu xidho ama inooga yimaad dharar badan oo idiin ah iyo timajarayaashu bahashan ay dadka kaga duuliyaan, soo maydaan arag timaha? Dee bahasha timaha lagaga duuliyaa waxay ka timid doofaar bay ka timid, asalkeegu waa doofaar. Intay madaxa kuu qooyaan bay haddana ayay wax doofaar ka yimid kuugu xoqayaan ama ay timihii kaaga daadinayaan. Gaskan aad aragteen dhogorta doofaarka iyo ayaa laga sameeyaa, waa tan timaha la iskaga daadinayo. Haddii aadan qaadanin marka la megdiyo daahir buu noqdaa. Dee nin doofaar soo taabtay baa tahay, 7 jeer iska soo maydh. Markaa halkaa waxaynu arkaynaa ama inoo muuqanaysa markaa mushtabihaadka Imaamu Axmed wuxuu ku daray dugaaga haragooga, dugaaga haragooga mushtabihaadka iigu daray buy. Waa masalada saddexaad. Eeg, xagga cunnada hilibka fardihii buu yidhi ha laygu daro mushtabihaadka. Xagga cabitaankana tusaale wuxuu Imaamu Axmed u soo qaatay nabiidkii buu yidhi mushtabihaadka ha lagu daro. Xagga xidhashadana wuxuu yidhi dugaaga. Xagga iibkiiyo shaqadana beeca ciinada loo yaqaan, ciinada bayculciina wax la yidhaha baa jira. Ciinadu waxa weeye, anigu tusaale ahaan gaadhi baan leeyahay. Haddaba laga yaabaa inay shirkadaheennan qaar ku isticmaalaan. Anigu gaadhi baan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaan lacag u baahdo. Nin baa ii imanaya, wuxuu ii odhanayaa gaadhiga haddaan kaa iibsado ka warran, gaadhiga haddaad iga iibiso, gaadhiga anaa odhanaya gaadhigaan kaa iibsaday, bal kaale waan baayacaya. Gaadhigii baan kala iibsanaynaa. Mar alla markaan gaadhigii ka iibsaday een kala soo wareegay gaadhigii een anigu yeeshay een milkiyey een qabdigii iyo guddoonkii la imid unbaa ninkii dib ugu noqonaya. Waxaan odhanaya warniyow lacagtaan u baahanahaye Gaadhigii aan kuu celiye e, lacagna aan kaa dhime e, gaadhigii islaanu aan kaa iibsaday iga sii iibso, lacag yaroo jaban iga aan kaa siiye. Lacag lacagtii ka jaban ayuu isla ninkii ka siinayaa. Bayculciina la yidhaayo madhabka shaaficiyada agtooda waa xalaal, laakiin hayr shaaficiya way diideenoo rag badani waa xaaraan bay leeyihiin, waa ribadii oo loo xeeladaysanayo ayay leeyihiin. Bayculciina Imaamu Axmed wuxuu leeyahay ha la iigu daro ashyaada mushtabihaadka la odhanayo, bayculciina ha la iigu daro buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay inaan aad u dareenno mushtabihaadku waa mas'alo aad runtii muhiimaddeeda u leh oo aad muhiim u ah. Bal saddexdan qodobee xadiisku sheegay hadda aan isyar wada dul taagno. Xalaasha mutlaqa ah marka laga hadlayo ee lagu odhanayo waxani waa xalaal, sifooyinka xaaraan ka dhiga shayga ama ashyaada asbaabta khalal u jiida markii shayga laga waayo ayuu xalaal noqdaa. Kolkaa mas'alo yaro qarsoon baa iska geli karta. Mujarad lixtimaal wax alla wuxuu yeelaya male, mujarad lixtimaal. Tusaale ahaan, haddaan miyigeennan u baxo maanta oo xabad sakaara aan soo qabsado, sakaaradaa miyiga joogta yaa iska yeelanaya? Kolba kii qaatay baa yeelanaya, sow ma aha? Kii qaatay unbaa dee sakaarada yeelanaya. Anaa qabsaday sakaara miyi joogta, anigaa yeelanayay, diintu isiinaysaayo, waan iibin karaayo, waan gowracan karaayo, waan maali karaayo, waan dhaqan karaa sakaarada. Haddaan carbiyo waan dhaqan karaa, say iigu tarantoon u maala sidii adhiga loo maalayay, waan iibin karaa, waanan gowracan karaa markaan u baahdo. Sakaaradaa aan miyiga ka soo qabsaday ixtimaal baa ku jira, ixtimaal, waayo waxaa dhici karta sakaaradan in hortay nin miyiga degani uu isna sii qabsaday. Hadduunu hortay nin qabsaday, ninkaasaa milkiyey, ninkaasi isagoo leh ayay ka baxsatay, markaasaan anigu qabsaday. Kolkaa miyayna sakaaradaasi mushtabih noqonaynin? Mutashaabihii mayna ku biirayn ama mushtabihaadkii miyayna ku biiraynin? Kol hadday suuragalba tahay in hortay nin hore uu qabsaday ee kasii baxsatay oo anigu gacantii labaad aan ahay, ila waa suuragal inaan gacantii koobaad ahay, waana suuragal inaan gacantii labaad ahay. Kolka inay xalaal ii noqoni iyo dee xoolo laleeyahay un inaan iska qabsaday. Ila sakaarada haddaad aduu milkiyo ay kaa baxsato, adaa iska leh. Mar alla markaad calaamad u samaysato, xalaal iyo nin le maxay odhan jireen Soomaalidu? Araggaa ka dhexeeya. Markaad aragto baad odhanaysaa, war anaa le, iskaga tag, kee wareegun baad odhanaysaa, calaamadaydii baa ku taalle, anigaa lahaan jiray, iga baxsatay unbaad odhanaysaa sakaaradaas. Ixtimaalkaasi mushtabihaadka ma ku darayaa talow sakaarada? May, waxa la yidhi waa mujarad lixtimaal, oo kol haddii ixtimaal tajwiiz lcaqli baa la yidhaha, ixtimaal caqligunbaa suurtagalnimadiisa inoo sheegay masaladaa. Sakaaradaa hortay baa lalahaa odhan maysid, war xalaal cad weeyaane mushtabihaadka ka daa sakaarada noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan, ceel baa tagtay, ceelkii aad tagtay waadaan baad ku ridatoo biyaad ka ama har baabaad u tagtayba, har halkana ayaa oon la kala lahayn ayaa tagtay, hartiibaad jirikaan ka dhaansatay, jirikaankan biyaheed dhaansatay. Horta sidee harta lagu yeeshaa? Biyaha hartan markay hartu dad ummadda u dhaxayso sidee lagu milkiyaa? Mar alla markaad webiga dul tagto ama aad harta dul tagto ama aad dooxan Hargeyso socdo dul tagto, intaad sidaa u qaadato, markaad qaadato ayaad adigu yeelatay. Saa markaad u qaadato adigaa iskale. Saa ma u qaadatay, adaa yeeshay. Ninka adiga kaasii qaataa xoolahaagiibuu dulmiyo, waad difaacanaysaa markaa, adaale markaad sidaa u qaadato. Haddaba miyayna suuragal ahayn markaad harta jirikaanka ka darsatay in hortaa nin intuu hortaa qaatay biyihii uu milkiyey inuu dib ugu celiyey, oo jirikaankanaad soo qaadatay biyo hortaa nin kale milkiyey inay tahay? Miyayna suuragal ahayn? Waa suuragal. Haddana ma mushtabihaadku ku darayaa masaladaasi? May, mujaradu tajwiiz alcaqli baa la yidhaahdaayo, waa sida sakaaradii miyiga laga qabsaday oo kale, biyaha intaad ka darsato adigunbaa iskale, cid alla cid kugu qabsanaysaa ma jirtee. Waa xadiidka rasuulka, ina alxalaala bayinun, xalaasha xalaalnimadeedu ay caddahay ayay mas'aladu inoo soo gelaysaa, xalaalnimada cad bay iska soo gelaysaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ka mida mas'aladan oo lagu suurayn karaa eeg suwar fara badan. Nin baa bad tegey, kalluun buu ka qabsaday, baddiibuu ku sii daayey, waxyaabo badan baa meesha iman karaya baa la leeyahay. Nin baa maro ergistay, maradii uu ergistay ixtimaal kale ayaa yimidoo marada markaad ergisatay dee kii lahaa wuu ku ergisay oo qaaduu ku yidhi. Ixtimaal baa imanaya markaad xidhato, waraar muu kii dhintay, oo hadduu kii ku ergisay dhintay, marada ayaa milkigeeda yeelanaya? Dhaxalkiisii, dhaxlihii, Dhaxluhu muu kuu ogolaaday? Maya. War dee marada iska bixi, ilan kii lahaa kuma siina, arma lagu odhan karaa. War waxaasoo dhani waa mujaradu tajwiizi alcaqli bay diinteennu tidhaahdaa. Ixtimaalaadka caqligu keenayo een qariino cuskanayn, qariino aan cuskanayn, shayga mushtabih kama dhigo ee xalaal cad buu ahaanayaa ama xaaraan cad buu ahaanayaa. Xalaashii caddayd waynu suuraynay. Xaaraanta cad maxaa ka mid a ee tajwiiska caqligu uu ku jiro isna? Haddaad tusaale ahaan gaadhi baloodh dhacdo, baloodh baad dhacday, xoog baad nin kaga qaadatay, baloodhkani waa xaaraan. Mar alla markaad qaadatay aad ninkii ka faramaroojisatay, unbuu caqligii ku yidhi: waraan muu ninkii markii aad ka qaadato ku arkay inaad ka xoog badan tahay uu hoosta kaa saamaxay? Mayna suuragala inuu hoosta kaa siiyeyba? Baloodhkan aad haysato hoostan kaaga ogola. Dee ilan isagay go'aanku isagu ka go'aa. Kol hadduu go'aanku ninka maaliga ah uu ka go'o, haddii intaad ka xoogto haddana uu ku siiyo, xalaal bay kuu noqon. Xoogiddii hore Ilaahay uu kaala xisaabtamayayo, dembi bay ahayd. Laakiin inta isagu dawcan baryo libaaxayn ma aha, heli maysida iska kaysii waan ku siiyey dhe, kaasi waxba kuma xalaaloobaan baryo libaaxaynta. Ikraah baa la yidhahyo, soonkuba kuma jabo. Haddii iminka qasab wax ku cab lagu yidhaa, dee soonku kaa jabi maayo haddaad dheregto. Haddaad dheregto soonkii waxba kaama jabayo. Waynagii odhanaynay ilmaha yar markuu aabbuhu u hanjabay limuu diliye, ha iska qadeeyo. Markay hooyadu sharaab soo agdhigtana waan soomanahay ha yidhaahdo, isagoo dhinacan ka cunayo odhanaya: hooyo, waan soomana. Ilan hooyadu ma dilayse. Eeg, hooyada haddii sharaabkeega uu qaato uu ka jabi soonku. Aabbahan dilaya laakiin wuu dhergayaayoo soonku waxba ka noqon maayo. Hana xirfadda iyo dee waad ka ilaalinaysaayo haddaad tidhaa aabba kaale ii hanjab maanta ayaro dhergee, anan sooma anan dhergo, dee Ilaahay waxba ka qarin kari maysid, ma ogtahay? Kolka waxaynu leenahay haddii xoola aad soo dhacdo, ixtimaal baa jira ninkii lahaa inuu kuu saamaxay ah, inuu kuu ogolaaday ah, inuu ku siiyey ah. Ixtimaalkaasi mushtabihaadkii ma ku darayaayo xaaraantii caddayd ma ka saarayaa? May, kama saarayo. Shaygaasi wuxuu ahaanayaa xaaraan baxtiya. Ixtimaalkaasina waa mujaradu tajwiiz, wa ina alxaraama bayinuntii rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam unbuu meesha soo gelaya. Mushtabiha haddaba afar baa isaga mushtabiha aynu ku suuraynay. Bal hadda suwarka mushtabiha culimmadu ay ku suureeyeen ila eeg. Waxaa la idhaha mushtabihu waa in shaki uu yimaad shayga xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, waa in laga shakiyo. Xalaalnimo iyo xaaraannimo, xalaalnimo iyo xaaraannimo, labadaa ayaa looga shakiyey. Inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay ayaa looga shakiyey. Xalaal iyo xaaraan baa looga shakiyey. Kol haddii xalaal iyo xaaraan midka uu yahay looga shakiyo oo shakigaasi uu meesha soo galo, ma xalaal baa mise xaaraan? Hadday sinmaan oo la kala rajixi kari waayo, bal hadda u fiirso, hadday sinmaan oo la kala rajixi kari waayo, asalkiibaa loo noqonayo. Waxaa la odhanayaa xukunka asalka ahaa hadduu xalaal ahaana xalaal baynu ka dhigi, xukunka asalkii hadduu xaaraan ahaana xaaraan baynu ka dhigi, oo asalkiibaa loo noqon. Waa shaygan xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisii ayaa la kala garan waayey. Eeg, way sinmeen, qariino la raacoo la xoogsado ayaa la garan waayey, asalkii ka horreeyuunbaa loo noqon. Tusaale waa maxay? Shimbiruhu xalaal bay inoo yihin oo waan gowracan karnaa. Walaxma tayrin mima yashtahuun buu Ilaahay leeyahay. Hilibka shimbiruhu waa nimco, waa gallad Ilaahay ina siiyey. Eeg, waa gallad Ilaahay shimbiraha iyo haadka, dee waxyaabahaan qalan karno oon gowracan karno oon cuni karno weeyaan. Digaagga un maaha, shimbiraha caadiga ah, qoollaydan waynu cuni karnaa oo waa xalaal. Qoolley cirkaa iyo dhulka dhexdooda duulaysa ayaad leeb ku liishaantay, aad la eegatay oo waad ku sii daysay oo leebkiibaa ku dhacay. Qoolaydii si xooga ayay dhulka ugu soo dhacday, iyadoo meyd ah ayay dhulka timid. Waxaa laysku qabtay qoolaydani ma leebkiibay u dhimatay oo leebkani xalaal buu ka dhigayaayo gowrac buu u yahay, mise qoolaydani miisaankii cuslaayee darnaayay dhulka ugu dhacday ayay u dhimatay? Bal hadda u fiirso. Eeg, haddii dhulku dhiciddaasi hadday qooleyda ay wax dilay ay tahay, way baktiday qooleydaasi, bakti bay noqonaysaa, dhulkii bay xoog ugu dhacday, bakti bay noqon. Haddii qooleydaa waxa dilay leebka ku dhacay uu yahayna, bismillaah baad tidhi oo isagii baad ku dhufatay, gowrac buu u yahay. Markaa labadan arrimood haddaba yaa xoog badan? Eeg, qooleydaasi ma dhulku dhiciddii bay u dhimatay baynu nidhaahnaa, mise leeb ku dhiciddii bay u dhimatay baynu nidhaahnaa? Ma kala rajixi karno midkay u dhimatay. Kol haddii dhulka si miisaaman ay ugu dhacday oo culus ay ugu dhacday, Iyadoo meydana aynu u tagnay, ma kala garanayno. Asalkii baa la eegaya haddaba. Asalkeegii muxuu ahaa? Qoollaydu eeg, asalkeegii hore biraynta ayaa xalaal ka dhigi jirtay, birayn la'aantuna xaaraan bay ka dhigi jirtay. Waxa lagu leeyahay war qoollaydaasi xaaraan bay noqonaysaa, iyadoo mushtabihaadkii ka mid ah ayay qaybta xaaraanta culimmadu ku dareenoo waxaa lagu leeyahay asalku taxriim buu ahaa, falaa yuzaalu bishakin. Shaki haddaba asalkii ku zuulin mayno xaaraannimada ahaa. Shakigaasi inay leebka u dhimatay waa shaki, inay leebka u dhimatay waa shaki, shakigaa ku zuulin mayno. Waa inay dhulka xoog ugu dhacde. Haddaad qoollayda leebka ku dhufato, iyadoo aayar socota ay dhulka soo degto, ay kadibna iyadoo meyda aad u tagto, qoollaydaasi maxay u dhimatay? Leebkiibay u dhimatay. Labadii shay ee kii xalaalaynaya kii xaaraanaynayay baan shinayn oo qariinaa jirta midkood rajaxaysa. Qoollaydan aad toogatay biyay ku dul dhacday, ilayn har bay dul maraysay biyaysan. Markaad leebka la heshay si xoogaba ugumay dhicin, aayar iyadoo duulaysa ayay biyihii ku dhacday. Markay biyihii ku dhacday way quustay. Markay quustay intii aad soo gelaysay harta ee dharka iska saaraysay naftu way ka sii baxaysaa iyadoo meydaad u tagtay. Qoollaydan ma leebkii aad ku dhufatay bay u dhimatay, mise biyahan ay quustay ay muquuratay ayay ku neefqabatowdayay u dhimatay? Waa mutashaabihii, lama kala garanayo. Kol haddaan la kala garanaynin maxaynu odhanaynaa markaa mutashaabiha? Qoollaydaa maxaa laga dhigi? Asalku xaaraan buu ahaa, shakigaa alleebkaa ku dhacay inay u dhimatay inoo xalaalayn maayo. War qoollaydaas iyadoo mutashaabihii ah xaaraanta ayaa lagu darayaaye iska ilaali baa lagu leey oo alaslu ataxriim, alaslu ataxriim baynu qaadanaynaa markaa. Qaybta labaad ee mutashaabihaadku uu noqonayo, qaybtaa koobaadan hadda ka soo baxnay, asalkaa loo noqonaya oo hadduu xalaal yahayna xalaal baa laga dhigi, hadduu xaaraan yahayna xaaraan baa laga dhigi. Asalkii labadan xalaaleeyaha iyo xarimaha markii la kala garan waayo asalka ha loo laabtaynu nidhi. Ka saddexaad waxa weeye shay xalaal ah oo yaqiin xalaal u ah. Shaygani xalaal buu ahaa, yaqiin ahaan buuna xalaal u ahaa. Waxa ku soo kordhay shay xaaraan ka dhigaya. Shay xalaal ahaa ayuu ku soo kordhay shay xaaraan ka dhigaya. Shaki baa yimid markaa, shaygan xaaraanta ka dhigaya yaqiin ma aha, shaki baa galay. Maxaa la qaadanayaa markaana? Asalkii baa la qaadanayo, asalku xalaalnimo ayuu ahaa. War xalaalun inooga dhiga. Waa maxay tusaalahaasi? Laba ninoo halkan wada jooga ayuu midi yidhi, warniyo waxaa duulaya ma arkaysa? Haa, hadduu tukan yahay islaantaydu way furan tahay buu yidhi. Waxaa duulaya hadduu tukan yahay islaantaydu way furan tahay. Kii kalena wuxuu yidhi, kaasi hadduu tukan yahay islaantaydaa furan buu yidhi, sow ma aha. Ka kalena wuxuu yidhi hadduu tukan kayrkii yahay anna islaantaydaa furan buu yidhi. Eeg, labada nin mid wuxuu yidhi hadduu tukan noqdo islaanta waan furay. Midna wuxuu yidhi hadduu tukan noqon waayu wax kale noqdo, waxaan tuka ahayn dhagaxna ha ahaadee, hadduu waxaan tuka ahaynba shaygaasi noqdo anna islaantaydii waan furay buu yidhi. Shaygaa duulayey haddii la kala garto, dee hadduu tukan noqdona kii yidhi hadduu tukan yahay islaantaydaa furan bay ka furmi, oo mutashaabihii maahe, waxa weye waa xalaashii bayinka ahayd iyo xaaraantii bayinka ahayd. Hadduu tukan noqon waayena kii yidhi hadduuna tuka ahayn islaantaydaan furay bay si toosa islaanta uga furmi. Waa haddii shaygaa la kala garto. Laakiin shaygii duulayey haddii wuu sii duulayuu sii libdho uun, kii oon xaqiiqdiisa la helin wuxuu yahayba kii oon la garanin unbuu shaygii sii duulay uu sii libdhay. Keebay islaantu ka furmaysaa labadaa nin? Ilan shaygaasi ama waa tuke ama waa tuke qayrkii. Keebaynu odhan islaantaa ka furan? Horta labada nin markaaynu doonayno, labada ninba xalaal rasmiya ayay xaasaskoogu u ahaayeen, waa xalaal yaqiina bay ahaayeen. Labadoodaba shaki baa yimid. Hadduu tuka noqdona kii yidhi hadduu tukan yahayba islaantu iga furmi, shaki baa yimid inuu tukan yahay. Kii yidhi hadduuna tuka ahaynna shaki baa yimid inuuna tuka ahayna islaantu ka furmayso. Dee waxaa lagu leeyahay masaladaas oo kale labada nin midkoodna islaantu ka furmi mayso. Waayo islaanta inaad qabtaa waa yaqiin, inay furmaysaana shaki baa meesha yimid, waa mutashaabihii, qaybtii asalka loo noqonayay bay noqonaysaa ee xalaasha laga dhigayay. Markaa labada nin mid kastaaba islaantiisa ha iska qabo oo mid kasta xaaskiisiibay u tahay unbaa la odhanayaaye, haba yaraatee la odhan maayo hebel bay ka furantay iyo hebel kama furmin. Laakiin hadda la soco.
Waa laba nin markay kala duwan yihiin. Adigoo nin qura ah oo laba dumara qaba, haddaad tidhaahdo hadduu tukan yahay heblaayaan furay, hadduu tukan noqon waayana heblaayada kalaan furay, ninkaasi labadaba wuu ka dheeraanayaa. Inta yaqiin la helayo labadaba wuu ka dheeraanayaa ninkaasi. Waayo waxa la hubaa si yaqiin ah, eeg, inay ninkan mid uga furantay baa la hubaa. Laakiin labada nin dee yaqiin maaha inuu nin kastaaba wuxuu lahaa ani ma aha, waa adiga, ka kalena wuxuu lahaa waa adiga. Waa kii lagu odhan jiray saddex ninoo meel wada fadhiya haddii naqas xagga dambe ihi uu ka soo baxo, naqas unbaa la maqlay, naqas weyn oo la wada maqlayo, waa saddex nin unbaa naqas laga dhex maqlay. Kani wuxuu yidhi aniga maaha, aad u soo weysayso. Kanna wuxuu yidhi aniga maaha, war aad u soo weysayso. Saddexdii nin way isku tuurtuureen, salaada isma tukin karaan baa la odhan jiray. Laba nin hadday yihiin isma tukin karaan, waa la hubaa. Nin kasta hadda salaadiisa wuu tukan, waayo kan dee yaqiin ma aha. Eeg, kelidaa haddaad meesha fadhidood naqas maqasho, dee waxay ilaa waa kii xadiidku ahaa salaada yuuna ka bixin inuu cod maqlo ama uu ur helo mooyaane. Cod haddaad maqasho salaada ma tukan karaysid adoo kelidaaya. Laakiin laba haddaad noqotiin isku tuurtuurid baa imanayo, ha aniga ma ahaad odhan waa ninka kale, ka kalena wuxuu odhan aniga maaha waa ninka kale. Adna waa tukani, isna wuu tukani, nin midkiina la odhan maayo salaaddii waa lagu leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdo kii kale kula fadhiyey ituki, haddaad tidhaahdo ituki, iqraar baa yimid, shahaadaa meeshaas oo galayoo ituki kol haddaad tidhi salaadiisu inay sax tahay baad qirtay, salaadaadii baad si qarsoon ugu markhaati kacday inayna jirin, ororod soo weysayso. Kol haddaad ninka imaamnimo u ogolaatay, ila imaamnimo kaad u ogolaatay salaadiisii baa saxa baad leedahay, taadii baa kolkaa aad u haysataa inayna sax ahayn. Waa mas'alada labaad ee mutashaabiha la yidhaahda asalka ha loo noqdo, waa mas'alada. Mas'alada saddexaad waxaa la yidhaahdaa mutashaabiha afar baa loo qaybiyaaye. Asalka shaygani waa inuu xaaraan yahay baa la yidhahda. Isagoo asalka shaygu xaaraan buu ahaa, waxa ku soo kordhay shay xalaal ka dhigaya, malo qaaliba, welibana malo xoog badan adigoo isticmaalaya ama malo aad u xoogan adoo malo badan adigoo ku taagan ayuu shayga uu kugu soo kordhay inuu xalaal noqonayo iyo in kale. Haddii sharci ahaan malahaa la xoogjiyo oo malahaa la qaato, xalaalnimaa lagu dari, asalkii xaaraanta ahaana meesha waa laga tuuri. Oo maxaa ka mid a talow? Tusaaluhu waa maxay? Ay baad dirtay, uwaadh ayaad ku dirtay. Aygii markaad uwaadhi ka daba dirtay, aygiiyo uwaadhiiba way isla qarsoomeen. Wuu dhaawacay, markuu dhaawacay bay isla qarsoomeen. Aygiioo faramaran baa soo noqday. Uwaadhiioo meyda ayaad u tagtay, uwaadhiioo meyda ayaad u tagtay. Asalku xaaraan buu ahaa, waxa xalaal ka dhigayeyna aygan buu ahaa, oo aygani halkii mididu ku jiraa. Sawleebku halkii midida inooguma jirin markii shimbirta lagu tooganayay. Ayga mucallamki ihi ee wax la baray halka mididu ku jiraayo waxa uu kuu qabto wuu xalaaleeyaa. Hadduu isagoo nool aad u tagtana waad birayni, hadduu isagoo dilay aad u tagtana xalaal buu kuu yahay, waad cunaysaa. Ayga mucallamka shardi waa inuu mucallam yahay aygu. Markaad qaba tidhaana waa in markuu cararayo, markaad joog tidhaana markuu istaagayo, uwaadha markuu qabsadana lafihiisa waa inuuna u qabsanin, waa inuu adiga kuu qabto. Waxaana calaamadu ah ma cuno markuu qabtee isagoo baahan ayuu adiga kuu keenaya. Aygu hadduu mucallam yahay, qur'aankaa inoo sheegay oo waa waxyaabaha lagu uwaadhsado ayuu ku jiraa. Aygii markaad uwaadhii sakaaradii ama bakaylihii aad ka daba dirtay, uu dhaawacay ay isla libdheen, ayuu aygiioo daalanoo faramarani soo noqday. Uwaadhiioo dhaawac ku baxsatay baa jirta iyadoo meydaad u tagtay. Ixtimaal baa jira inay uwaadhani sabab kale u dhimatay, ama ay aan mucallam ahayn oo berber cararayay baa jiray oo kii kalaa malaha la qabtay. Waa suuragal ixtimaalkaasi. Kol haddaba hadduu danni meesha yaallo, dannigaana sharcigu uu ictibaariyey, waxaa lagu leeyahay sabab muctabari hadday meesha taal, dhaawicii uu aygu u geystay dhaawac nafta ka saaraysa marka hore hadduu u geystay, xalaalnimaa la xukumayaa baa la leeyahay. Asalkii waxba la xukumi maayo, xalaalnimo ayaynu xukumi. Ugu dambayn, mas'alada afraad ee mutashaabiha culimmadu ay u sameeyeen ama ay yidhaahdeen mutashaabiha waa lagu kala gartaa, waa in la garanayo shayga xalaalnimadiisa, laakiin mala xaaraan ka dhiga ayaa ku soo kordhay, calaamad muuqatana ma haysto oo calaamad muuqataa ma jirto oo cayntiisa ku tacalluqaysa. Kolkaa xalaalnimadii unbaa la qaadanaya, xaaraannimada la eegi maayo. Oo maxaa ka mid a? Ninka khamriilaha ah, ninka khamrada sharaabka khamrada a sameeya, maryihiisa maxaynu ka dhigaynaa? Ninkani waa khamriile, khamradu waa nijaas baynu qaadanay. Khilaaf baa culimada ugu sugan. Khamradu waa xaaraan, waa laysku waafaqsan yahay inay xaaraan tahay, Laakiin cabiddeedu waa xaaraano, waa muttafaq. Shaygu isagoo xaaraan ah ayuu haddana daahir noqon karaa. Oo iminka carrada markaan eegno, ciiddan horteenna taalla, sow kuma dul tukanoo daahir maaha ciiddu? Laakiin inaad cuntaa maxay diintu ka qabtaa? Ciidda inaad cuntaa waa xaaraan, laakiin waa daahir dee. Iyadoo xaaraana carrada cunideedu ayay haddana daahir tahay. Kolkaa culimada qaar baa qaba khamradu iyadoo xaaraan ah ayaa hadday ku taabato ay kugu da'do adan odhanaynin nijaaso weeyaan. Cabiddeeda xaaraana, laakiin kudi'iddeedu waa nijaas odhan maysid baa lagu leeyahay, oo nijaas ka dhigi maysid. Haddaba ninka khamriilaha ah, ma inagoo qaadanay khamradu inay nijaas tahay, maryihiisa maxaa laga yeelayaa? Asalku xalaal buu ahaa, asalku daahir buu ahaa. Khamriilaha maryihiisu dee dhar oo dhani, ninka gaalka ah, gabadha carruurta yar korinaysa dharkeegani asalkeegu daahir buu ahaa, asalku daahir buu ahaa. Laakiin ixtimaal baa jira inay nijaasadan khamradan uu miirayaa ay ku soo duulduusho. Gabadhan carruurta yar umushe ilmaha yar haysa, ilmaha yar inuu ku kaajiyo, inuu ku xaarayntuba suuragal weeyaan, oo ixtimaal baa meesha jira. Maxaynu haddaba odhanaynaa? Maxaynu xukumi haddayna calaamad cadi jirin oo qoyaan ka muuqda oo ku duulayo ood arkaysa ama calaamado lagu gartaa haddii ayna jirin? Waxa lagu leeyahay waxaa la xukumayaa dharkaa khamriiluhu inuu daahir yahay. Ninka hiliblahee xoolaha gowraca ee dhiiggu uu ku soo daato, ee dhiiggu sida weyn uu ugu daato, waa nin hilible ah, wuxuu gowracaa xoolaha, dhiiggaa ayaa ku duulduula. Waxaynu xukumaynaa ninkaa hiliblaha ah inuu dharkiisu daahir yahay, kol haddaadan arkayn nijaaso cadoo ku taalla iyo calaamad ku tusinaysa midna haddii ayna jirin. Laakiin hadday ay calaamadi jirto baa la yidhaahdaa, calaamad weyni hadday jirto, dee calaamadaa la raacaya oo daahirnimadii shaygu waa ka baxaya. Afartaa qaybood ayaa shayga mutashaabiha loo yaqaanaana uu culima inoo noqonaya. Bal haddaba aan eegno xadiidkii rasuulka macnihiisa, aan dib ugu noqonno aqwaashii culimada ayaynu halkaa kaga baxnay. Wuxuu yidhi saxaabigii: Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh sala allahu calayhi wasalam, ina alxalaala shayga xalaashi ihi bayinun waa shay cad, wa ina alxaraama shayga xaaraanti ihina bayinun waa shay cad, wa baynahumaa dhexdoodana waxa ahaaday mushtabihaatun waxyaabo isku eg eg oo isshabbahaya ayaa ahaaday, laa yaclamuhunna mana garanayo kaiirun wax fara badan oo min annaasi dadka ka tirsani. Jumladani waxay tilmaamaysaa laa yaclamuhunna kaiirun min annaas markuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxay inoo tilmaantay dadka in yari inay garanayaan mutashaabiha. Dadka in yar baa garanaya xukunka mutashaabih uu leeyahay, xalaalnimo iyo xaaraannimo dad garanaya ayaa jira. Dee rasuulku kasrada in badan unbuu ka anfiyey cilmiga eh, dadka oo dhan kama wada anfiyin. Waayo waalraasikhuuna fi lcilmi waa mutashaabiha way garanayaan, ama mushtabihaadka way garanayaan waalraasikhuuna fi lcilmi, oo Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Laa yaclamuhunna ma garanayo kaiirun wax fara badan oo min annaasi dadka ka tirsani. Haddaba qaadka iyo sigaarka mutashaabiha ma ka dhignaa? Qaadka iyo sigaarku mutashaabihii miyay ku jiraanay diinteennu mutashaabih u aragsan tahay, mise xukunkoogu waa cad yahay? Xataa hadday mutashaabih yihiin xukunkoogu waa cad yahay oo mutashaabihu ama xaaraan buu noqdaa ama xalaal buu noqdaa. Adoo afar qowl baa ku jira oo aslul ashyaa afartii ku jirtay ma garanaysa ayaa ku jira. Kolka qaadka culimadeennu waxay fatwoodeen, Ibnu Xajar baa ka mida sharaxan Arbiciinka ninka sharxay wuxuu fatwooday, waa Minhaajka ninka sharxay, Minhaajka ninka sharxee Tuxfahalihi, waa kitaab madhabka Shaaficiyada dee ay akhristaan, gaar ahaan Shaaficiyada Soomaalidu kitaab ay akhristaan kitaabkii ugu weynaa weeyaan Minhaajku. Sheekha Minhaajka sharxay wuxuu fatwooday qaadku inuu xaaraan yahay, xurmada qaadka ayuu fatwooday, qaadku inuuna quud awliye ahayn ayuu sheekhaasi fatwooday, uu xaaraan yahay. Waxaa jiray marka koobaad qaadka marka la eegayo, Yaman baa ugu horreysay meelihii uu ka baxay, qarnigii toddobaad baan filayaa inuu ahaa. Yaman baa ugu horreysay meelihii qaadka laga beeray ee qaadka laga helay. Culimmadii Yaman joogtay saddex kitaab bay qoreen. Laba kitaab qaadka xalaal inuu yahay bay ku sheegeen. Laba kitaab oo culimmadii reer Yamaneed ay qoreen Qaadku waa xalaal bay yidhaahdeen. Xalaalo waxa weye caleenteennan caadiga oo kale weeyaan bay yidhaahdeen. Xalaal bay ayay fatwoodeen. Hal kitaab ayaa qaadku inuu xaaraan yahay ayaa lagu qorayo culimmadii reer Yamaneed. Saddexdaa kitaab markay qoreen, Ibnu Xajar Ilhaytami Almaki, sheekhii Maka isagoo ahaa, ayaa saddexda kitaabba Maka la geeyey. Ibnu Xajar wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Taxdiiru Hiqaat, kitaab loo yaqaano min alkifta ama min alkafata ee walqaad, taajarada iyo dhaadheerka. Qaadka dhaadheerkaa la yidhaahdaa, kafatada ama kiftigana taajaradaa la yidhaahdaa, jaadka gaagaaban. Wuxuu yidhi Taxdiiru Hiqaat, dadka hiqaadee lagu kalsoon yahay ha looga digo qaadka ka dhaadheerkaa iyo ka taajarada aba ha looga digo. Kitaabkaasuu qoray Ibnu Xajar baale, sheekhaa Minhaajka sharxay ayaa leh. Haddaad u baahato meeluhu kaga hadlay, meelo badan buu kaga hadlayo. Kafurica can muxarimaat illahwi, meelahan aan kaga hadlo xadrada iyo narsada iyo kanuu kaga hadlo ee la yidhaha kafurica can muxarimaat illahwi, muqadimadiisa wuu ku soo qaadanaya. Xataa waxaa laga yaabaa kitaabkiisana Azawaajir can Iqtiraafi alkabaa'ir inuu ku soo qaato ayaa dhici karta muqadimadiisa isna. Labada kitaabba way daabacan yihiin, waddankana way yaalliin, laakiin kaaka Taxdiiru Hiqaadka weli isagoo madbuuca anigu ma hayo. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, dadka walaalaha ee lagu kalsoon yahay ha looga digo buu yidhi jaadka ka yaryar iyo ka dhaadheerba ha looga digo. Taxdiir buu yidhi. Isagaa kitaabka dhexdiisa ka hadlo, wuxuu yidhi hooy, anuu ma odhan buu yidhi taxriim waa xaaraan qaadku ma odhan buu yidhi, waayo waxaan ka baqayaa buu yidhi aayaddan Qur'aanka ah, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraam. Eeg, si fudud inaad shaygu waa xalaal iyo waa xaaraan u tidhaahdo, dee mashaaric baa tahay, ma Ilaahay sharciga samaynayaa too soo dejinayaa tahay? Wuxuu yidhi inaan shay Ilaahay waa xaaraan cad una odhan waa xaaraan inaan idhaa, ama shay Ilaahay xalaal cad una odhan waa xalaal inaan idhaa ayaan ka baqay buu yidhi. Xukunkaa waan ku degdegi kari waayey buu yidhi. Anuu ha layska ilaaliya baan qabaa buu yidhi. Kol hadduu caafimaadka waxyeelayo, kol hadduu xoolaha la dagaalamayo, kol hadduu wakhtigii qofku uu lahaayo Ilaahay siiyey uu ka luminayo, war dadka wanaagsan ha looga digo buu yidhi. Qaadkaa khayr kuma jire. Halkaa ayuu mariyeyo wax layska ilaaliyo laakiin xukunkiisa laga aamuso. Kitaabka ayuu Ibnu Xajar ka qoray. Culimadii reer Yamaneed ayuu la kulmay markii dambe Ibnu Xajar. Waxyaabo badan ayuu sii daraaseeyey, ayuu sii eegay oo si fiican ayaa loo sii daraaseeyey. Qaadka ayaa daraasad fiican lagu sameeyey. Fataawaha markii uu qorayey oo ka dambeeyey kitaabka qaadka, wuxuu Ibnu Xajar maray inuu xaaraan yahay, qaadku waa xaaraan. Mas'aladan qaadkana culimmadu inay ku doodaan ma ahee, dhakhaatiirtu waa masale ay iska leeyihiin. Dhakhaatiirtu inay caddeeyaan weeye. Dhakhaatiirtu hadday caddeeyaan inuu maskaxdaada waxyeelayo ama maado daroogi ihi inay ku jirto hadday caddeeyaan, dee waxa weeyaan kullu muskirin xaraamun tiibuu toos u soo gelayaa, kullu muskirin xaraamun. Dhakhaatiirtu hadda way caddeeyeenoo maado daroogo inay ku jirto qaadka way wada sheegeen. Welibana waa maado ka guurta bay yidhaahdeenoo wuu baarixigaroobayaa, waynaga nidhaa ama waa kan lala yaaco. Kolkaa maado 24-ka saacadood ee hore geedka laga jaray, geedku intuu qoyan yahay daroogo ku jirta oo marka dambe ka duusha inay jirto ayay caddeeyeen. Kolkaa qaadka warkiisu wuu iska soo rasmi, wuu iska soo go'ay oo xagga xurmada ayaa loo badan yahay hadda qaadka marka laga hadlayo. Waxaynu eegaynaa sigaarka. Sigaarka waa laga hadli jiray oo masale aada looga dooda ayay ahaan jirtay masalada sigaarku. Sigaarka ragga qaar baa yidhi soonkaba jebin maayo, heer bay gaadhsiiyeen ayna yidhaahdeen cadarka markaad isku buufinaysa muxuu ku yeelaa? Caynba maahe, waa qiiq bay yidhahdeen, waa hawa bay yidhaahdeen. Sidan tusaale ahaan cadar aad isku buufisood ursatay oo kaluun iga dheh. Ragga qaar baa la maray inay gaadhsiiyaan heeray yidhaahdeen sigaarku waaba caynba ma ahee muxuu yahayba. Sigaarka laftiisu eeg nafta aadamaha waxbuu yeelaa. Hay-adda caafimaadka adduunku tirakoob ay soo saartay dadka sigaarka u dhinta sanadkii, dee malayn maysiin tirada ay ka soo saartay inta ay la eg tahay sanadkii dadka sigaarka u dhinta ama xanuunada sigaarka laga qaado dadka u dhinta. Waxa weeye waxa naftaada waxyeelayana diinteennu si toosa bay xaaraan uga dhigaysaa, sidaa carrada inaad cunto iyo dharkaaga inaad cunto, khamiiskaaga inaad cuntada cuntaa wax xaaraan diinteennu ma ogola, waayo dee waxyeelu kuu geysanaya iyo carrada naftaada wixii waxyeelaya waa kuliyaat lkhamsa la yidhaahdaayo, shanta diimuhu ay ka midaysan yihiin in la ilaaliyo naftaa ka mida. Sigaarku hadduu naftaada waxyeelayo khatar weyn buu isna noqonayaa, ee hamoodin xaggan xalaasha inuu kugu soo biiraye, aad iyo aad uga taxadar Oo iskaga ilaali. Weligay magaalada Hargeysa iigu horreysay nin wadaad ah, nin wadaad lagu sheegayo sigaar cabaya. Ilaahay yaabun buu ii keenay. Nin Allah u naxariista uu dhintaye. Maalin masaajid masaajideennan ka mid a nin tukinayey ayaan maalin arkay isagoo sigaar cabaya. Carruurba waan yaraa, carruur ma sii ahayn dee, labaataneeyaan ahaa. Waan dabagalay ninkii, waan u fiirsaday. Ilaahay yaab buu ii keenay. Dad caadiyoo cabo waan arki jiray, laakiin nin dee sheekh baan ahay oo umma tukinayo oo masaajid safka hore ku jiro oo haddana sigaar cabaya, waa midh subxaan Allah, Ilaahay lagaa magan galo weeyaan. Culimo, waa khatarteeday leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa baynahumaa, waxa xalaasha iyo xaaraanta dhexdooda ahaaday, mushtabihaatun, waxyaabo mushtabihaada oo isku eg eg ayaa ahaaday. Laa yaclamuhunna, mana garanayaan, kaiirun, wax fara badan oo min annaasi, dadka ka tirsani ma garanayaan. Faman ittaqaa, ninka ka dhowrsada, ashubuhaati, waxyaabaha shubuhaadkaee isku eg eg ninka ka dhowrsadaa, faqad istabra'a, beri buu noqday, lidiinihi, diintiisa ayuu beri u noqday, wa cirdihi, sharaftiisana beri ayuu u noqday. Waxaa lagu leeyahay shayga shubuhaadka ah qofku hadduu iska ilaaliyo, diintiisa iyo cirdigiisa labadaba beri buu u noqonayaa. Waxaa sugan Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyaa, waa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Maalin buu yidhi salaada jumcada tag. Salaadii jumcada isagoo masaajidkii kusii socda ayay dadkii ka soo horbaxeen kiyo jumcadii lasoo tukaday. Ma daba marina, ileen duhur buu tukan doonaaye. Dadkiibuu ka dhuuntay, meel yar buu galay isagoo dadka ka dhuumanaya. Markaasuu yidhi: ninka dadka Ilaahay ka xishoon waayaa Ilaahay ka xishoon maayo, buu yidhi. Salaadii baa laga soo dareerayaa, markaasaan anna sii daba maraya. Ummadda Ilaahay ninka ka xishoon waayaa Ilaahayna ka xishoon maayo, buu yidhi. Waa xawey Anas ibnu Maalik, waayo wuxuu diidayaa in cirdigiisa meer lagaga dhaco ama la tuhmo ama shaydaanku dadka qalbigooga wax ku tuuro oo maba cibaadaysto iyo khayrkaba nin u jajaban ma aha iyo waxyaabaha ayuu diidayaa in qalbiga ay kaga soo dhacdo. Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa laga hadlay isagoo mas'aladan ka hadlaya. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: waa salafu haadihi lumma, waxaan soo gaadhnay, buu yidhi, dadkii wanwanaagsanaayee diinta lahaa 70 baab oo xalaal u ah iyagoo ka tegaya cabsi ay ka qabaan dartii baab xaaraana inay ku dhacaan. Baab xaaraana inay ku dhacaan bay 70 baab oo xalaala uga tegayeen. Waa dadkeennii wanwanaagsanaa weeye. Nebi Maxamed waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, habeen habeenada kamida isagoo masaajidka jooga ayay xaasaskiisa mid kamidihi u timid. Safiye ayay ahayd sidaan filayo. Rasuulku markay gabadhu kasii noqonaysay, gurigeega sii aadaysay, ayay gabadhii waxa dhacday ayuu rasuulku raacay oo gabadhiibu xagga gurigeega u raacay. Laba ninoo saxaabada kamida ayaa rasuulka oo qof dumari la socoto ku soo baxay. Labadii nin intay naxeen ayay yaaceen. Iyagoo degdegaya oo rasuulka ka yaacaya ayuu nebigu arkay. Markaasuu yidhi: calaa rislikuma, war bal isdejiya, buu yidhi. Innahaa Safiya, war waa Safiye e, waa xaaskaygii Safiye e, isdejiya, buu yidhi. Markaasay Nebi Maxamed aada u naxeeno, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maadaanu ku shakiyaynaa bay yidhahdeen, maadaanu kaa shakiyaynaa bay yidhaahdeen, maxaad noo leedahay waa Safiya, ma shaki? Wuxuu nebigu yidhi: ibliisku ama shaydaanku ibni aadamka halka xididadan dhiigagu maraan ayuu maraa. Kolka waxaan ka baqay in qalbigiinna uu waxun ku soo tuuro, saasaan idinka difaacayaa, buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Haddaba meelaha shubuhaadka ah iyo meelaha shakiga ah haddaad ka dheeraato, dadka caydoodana waad ka badbaadi, diintaadana waad u beri noqoni, diintaadana waad u beri noqoni. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faman ittaqaa, ninka ka dhowrsada ama iska ilaaliya, ashubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ah ninka ka dhowrsada, faqad istabra'a, ninkaasi wuu beri noqday, lidiinihi, diintiisiibuu u beri noqday, wa cirdihi, sharaftiisiina waa u beri noqday. Cirdigaasi waxa weeye aadamahan afka la soo gaadhaynin oo sharaftiisaan meel lagaga dhacaynin. Faqad istabra'a lidiinihiduna waxa weye xaaraan buu ka beri noqday oo istabra'a ninka suuliga gala, istibre waxaa loo yaqaanaa markuu iska hubiyo kaadida ka tiflaynaysa oo intay kaadidu ka socoto oo kale uu suuliga ku jiro ama ka soo baxo una degdeg u istinjaysan ayaa istibre loo yaqaanaa. Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Culimada leh kolkaa mutashaabihu xaaraanta ayuu ka mid yahay, xadiidkanay deliishanayaan. Faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, kan ayay deliishanayaano Waxaa la leeyahay dee qofku khatar buu gelaya hadduu shubuhaadka badsado. Waman waqaca, ninka ku dhaca, fi shubuhaati, shubuhaadka ninka ku dhaca, shubuhaadka hadduu qofku ku dhaco, tasaahul buu badinayaayo mutasaahil buu noqonayaa, mutasaahil ayuu noqonaya, nin mutasaahiloo waxyaabo badan sameeya. Waman waqaca, ninka ku dhaca, fi shubuhaati, shubuhaadka ninka ku dhacaa, waqaca wuxuu ku dhacayaa filxaaraami, xaaraanta ayuu ku dhacayaa. Ninku hadduu shubuhaadka badsado, xaaraan buu ku dhiciyu ku dambayni, ilan mutasaahil buu noqdaye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tusaaluu markaa bixiyey. Ka raaci, kii xoolo jirta ahaa oo kaleba weeye, oo yarcaa ilaalinaya xowlalximaa, seeraha hareertiisa ayuu xoolaha ku ilaalinaya. Eeg, dadka beeralayda ah ayaa garanaya, ninku markuu beer samaysto ama seera samaysto, seerahaasi waa meel aan xoolaha kale uga soo dhowaanaynin. Halkaa uuna uga soo dhowaanaynin, haddaba ninka seeraha un la af wareega ee ku warwareejiya xoolaha, dee xoolihii way iyagoo xalaashii joogo daaqaya ayay xaaraantaa iyo seerahaana ka laaci karaan, ay afka la gaadhi karaan. Kolkaa haddaad shubuhaadka ku warwareegto, waxaad ku dhacaysaa baa lagu leeyahay xaaraanta ayaad ku dhici doontaa, oo shay aan la hubin oo aan meel aan sax ahayn ayaad ku dambayn doontaa bay ka dhigan tahay. Xaaraan ayaad ku dambayni. Shubuhaadku xaaraanta ka mid ma aha, laakiin xaaraanta ayay ka agdhodhow yihiin ragga lihi intan qaybtan ay daliishanayaan. Waman waqaca, ninka ku dhaca, fi shubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ah een la kala garanaynin ama dadka in badanoo ka midihi ayna kala garanayn ninka ku dhacaa, waqaca wuxuu ku dhacay filxaaraami, xaaraan buu ku dhacay, oo xaaraantii buu ninkaasi ku dambaynaya. Ka raaci, kii xoolo jirta ahaa oo kaleba weeye, oo yarcaa ilaalinayay xoolihiisa xowla alximaa, seeraha hareertiisa ayuu ku ilaalinayay. Yuushiku wuxuu sigayaa ninkaasi an yartaca inuu daajiyo fiihi, seeraha dhexdiisa xoolaha inuu daajiyo, xoolahaasi seeraha cunaan ayuu u dhow yahay. Halkaasi waa tusaale xayi ah oo Nebi Maxamed uu inoogu soo dhoweeyey ninka shubuhaadka ku ag warwareegaa xaaraantu inay u fududaanayso, xaaraanta u fududaanaysa. Laakiin albaabo badan haddaad iska xidho oo shay kastoo xalaal ah markuu madow yari kaa galo, markaad ka fogaato, aad ka dheeraato, aad iska ilaaliso, xaaraanta ku degdegi maysid oo dayr baa kaa xiga, shubuhaadkii oo dhan baa kaa xiga. Abibakar radia allahu tacaala canhu addoon buu lahaan jiray, wuu soo shaqayn jiray. Addoonkiibaa maalin caano yar u keenay. Abibakar baa cabbay. Abibakar umaad garanaysaa buu yihi, caanahanan cabbay nin baan u soo faaliyey oon ka soo qaatay buu yidhi caanaha ah. Abibakar aad buu uga xumaaday oo afkuu gacanta geliyey, wuu iska soo matajiyey, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Markaasaa la maxaa ku dhibay? Wuxuu yidhi, war hadday naftaydu ay soo baxayso caanaha soo bixidoodu hadday naftayda ku xidhan yihiin, waan ogolahay buu yidhi inaan dhinto oo dee iska soo matajiyo si aan waxyaabaha aan caloosha uga ilaashado xaaraanta ah. Xaaraantu waa khatar, qalbi madoobaad bay keentaa. Anigu masale aan baadhay baa jirta si shaksiyana. Dadka ardayda ah ee cilmiga barta waan la sheekaysan jiray, waanan baadhi jiray. Nin kaste oo maskaxdiisu ay isoo jiidato, nin kaste oo ardaya oo maskaxdiisu ay isoo jiidato, markaan arka ee la sheekaysto, wixii odhan jiray aabbahay waa biyoole, ama aabbahay waa xamaal, ama aabbahay waxyaabahan shaqooyinkan ad adag sowmaadan arag ee qofku uu dhidid kula soo baxo shaqooyinka ayuu odhan jiray aabbahay waxaasoo ka shaqaystaa. Eeg, aad iyo aad baan runtii u qiimayn jiray oon u arki jiray. Kolka nin kasta oo maskaxdiisu isoo jiidato, weli naadir naadir baan arkay nin i yidhaahda aabbahay halkaasuu ka shaqeeyaa, shaqo noocaayu haystaa, oo haddana maskaxdiisa aan la yaabo. Aad bay runtii u adag tahay. Kolka waxyaabaha maskaxda baktiiya, fahanka baabi'iya, xaaraanta la cunayo ayaa ka mid a. Qalbi madoobaad baa laga qaadaa. Ilahay baa le kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaan ay kasbanayeen ay shaqaynayeen baa qalbi madoobaad ku abuuraya oo ay wax la fahmi la'yihiin. Kolkaa marka dambe qalbigu wuxuu noqdaa weel la foororiyey oo kale. Koobka haddaad foororisood shaah ku shubaystidhaa, sow dul mari maayo. Cilmigan la sheegaya qofka wuu dul maraa uun haddii xaaraan qofka uu taabto ama xaaraan cune uu yahay. Saddex jeer buu Nebi Maxamed ereyga alaa soo celinayaa. Alaaduna waxa weeye aadaatu tambiih baa la yidhaahdaayo, waa erey aad muhiim u ah waxa ka dambeeya inaad dhegaysato. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina likulli melikin, alaa hooyaay, alaa wa ina likulli melikin, boqor kaste waxa u sugnaaday Ximan seeraa u sugnaaday. Boqor kastaaba seere yar ayuu lahaan jiray oo isaga u gaar ah oo xoolaha uu daajisto. Xarbulbasuusa dagaalkii la odhan jiray 40-ka sannadood socday ee labada reer u dhaxeeyey, xarbulbasuusa 40 sannadood dagaalkaa socday, seeruu ka kacay. Seere boqorkii Kulayb la odhan jiray uu lahaa oo gabadhii sidaynu garanayno Jaliilo la odhan jiray, islaantii saaxiradda ahayd ee Sucaade la odhan jiray halay lahayd ay u keensatay, sabab ay lahayd ayuu 40 sannadood dagaalkaasi ku socday. Waxaynu dareemi karaynaa markaa seere inay boqorradu lahaan jireen, ama xoolo gaaray ugu talagaleen baa u daaqi jiray, ama xoolo kale ayay geyn jireen, ama xoolaha dadweynaha laga soo qaada ayay daajin jireen. Alaa hooyahay, wa ina likulli melikin, boqor kasta waxa u sugnaaday ximan, seeraa u sugnaaday. Alaa wa ina xima Allaahi, waa alaadii labaad. Alaa wa ina xima Allaahi, Ilaahay see shay la odhanayo xalaal bayin ah, iyo shay la odhanayo xaaraan bayin ah, iyo shay la odhanayo mushtabihaad oo labadaa u dhaxeeya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku gebagebeeyey saddexdaa qodob, tusaale xayi ah buu ku gebagebeeyey oo tusaalahaa seeraha uu kaga warramayey ah, iyo boqor kastaaba inuu seere leeyahay, Ilaahay seerihiisuna uu maxaarimta yahay. Hadda nebigu wuxuu doonayaa inuu ka hadlo jidhkeennanba ka amiirka u ah, jidhka ka madaxweynaha u ah ayuu rasuulku doonaya inuu ka hadlo. Waa qalbiga. Qalbigu waa ra'iisul acdaa baa la yidhaha. Xubnaheennani waa asgar, qalbiguna waa madaxweyne. Hadduu madaxweynuhu xumaado, asgartu way xumaataa. Hadduu madaxweynuhu hagaago, asgartu way hagaagtaa. Kolkaa qalbigu waa xubinka ugu muhiimsan ee ula yaabka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu ku abuuray. Hadduu hagaago, jidhkao dhan baa hagaagi. Ishaadu wax fiicanunbay eegi, dhegtaadu wax fiicanunbay maqli, gacmahaagu wax fiicanunbay qabani, ilain qalbigii amarka bixinayey ayaa hagaagay. Hadduu qalbigaasi laakiin xumaado oo qalbiga qalbi madoobaad, qofka hadduu qalbi madoobaad ku dhaco, qofka wixii ka soo baxaaba waa xumo uun. Hadal xunun baad ka maqli, ficil xun uunbuu ku dhaqaaqi, wax xunuunbuu sii eegi, wax xun uunbuu dhegaysani, meel xunuun baa laga heli, gebigiisuba xumo, diqsi uunbuu noqonayaa. Diqsiguna meeshaa gudaafadda ah uunbuu ku dul warwareegaa, sidaynu ognahay. Waxaa inoo muuqata rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waa alaadii saddexaad: alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jidhka dhexdiisa waxaa ahaatay mudqatan, waslad yaroo hiliba oo in afgelisoo kale ah, mudqo yar ayaa ahaatay afgelis ah. Idaa salaxad, markay hagaagto wasladaasi, salaxa, waxaa hagaagaya aljasadu, jidhka ayaa hagaagi, kulluhu, gebi ahaan. Wasladaa yari hadday hagaagto, jidhka oo dhan ayaa hagaagaya. Wa idaa fasadad, hadday xumaato wasladaasina, fasada, waxa xumaanaya aljasadu, jidhka, kulluhu, gebi ahaan. Alaa hooyaay, wahiya, wasladaasi, alqalbu, waa qalbigii. Waa qalbigeenna oo qalbigeennu isaga ayaa madaxweynihii ah, jidhka intiisa kalena waa asgartii. Hadduu qalbigu inoo hagaago, Allaha inoo hagaajiye, xubnaheenna oo dhan ayaa hagaagaya ama toosaya. Sidaa ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu tilmaamay. Ereyga salaxad ah, facalana waa loogu dhawaaqaa oo sidaa aan ugu dhawaaqnay ah, faculana waa loogu dhawaaqaa oo saluxad ah. Ereyga fasada ah, facalo waa loogu dhawaaqaa oo sidan aan ugu dhawaaqnay ah, faculana waa loogu dhawaaqaa oo fasuda ah. Ama fasuda dhe ama fasada dhe, labaduba way jiraan. Saluxa, salaxa, fasada, fasuda, labaduba way jiraanoo luqa ahaan waa wax sugan oo labaduba inoo jiraan. Haddaba qalbigu halkeebuu ku yaallaa talow? Qalbiga markaynu qiimaynayno, qalbigu waa maxay talow? Waxay culimmadu yidhaahdeen laba qowl ayaa ku jira horta qalbiga. Qole waxay yidhaahdeen maskaxduu ku yaallaa. Dhakhaatiirtaa u badan qowlkaa ragga laga warramay, dhakhaatiirta ayaa yidhi qalbigu maskaxduu ku yaallaa. Qolena waxay yidhaahdeen, cafwan, caqliga baan doonaya, caqliga iyo garaadku waxa weye waa qalbigeennu ku yaallaa, oo qalbiga oo halkan ah, qaybtaadan bidix ah ayuu ku yaallaa, naaska u dhow ayuu caqligu qalbigu ku yaallaa. Iyo maya, caqligu maskaxda iyo mukha iyo garaadka ayuu ku yaallaa. Caqligu labadaa kolba midkuu ku imanayo culimmadu way isku khilaafeen.
Rag badani waxay qaateen caqligu inuu qalbiga ku yaallo. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen inuu maskaxda ku yaallo waxaanu ka garanaynaa qofka haddii maskax madoobaad ku dhaco, dee caqliga u waayaabay yidhahdeen. Kolka caqliga iyo maskaxdu ma kala foga bay leeyihiin oo waaba isku mid, isku meelba weeyaan. Qolada kalena waxay leeyihiin Qur'aanka ayuu Rabbi noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayad cadcad oo si toosa inoogu ifinaya ama inoogu tilmaamayaba qalbiga iyo caqligu inay isku mid yihiin ama isku meel yihiin. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Qalbun ay caqli weeyi. Waa Qur'aankani wuxuu waano u yahay ninkii caqli leh ee wax fahmaya. Ninkii caqli leh ayuu waano u yahay. Ninkii qalbile maa, qalbigu waa waslad yaroo kugu dhex taallaa. Wasladaa yari nin caqli leh iyo nin waalanba way ku dhex taallaa. Wasladan yare halkan ku taallee jidhkeenna ka midka ihi waa hilib yaroo Ilaahay inagu abuurayoo ka waalanna hilibkaa wuu ku abuuran yahay, ka maangaabkaana hilibkaa yari wuu ku yaallaa, ka indheergaradkaana hilibkaa yari wuu ku yaallaa. Hilibka yari muhiim ma aha, caqliga ayaa muhiima. Qalbigu muhiim ma aha, caqliga ayaa muhiima. Haddaba caqligaasi waa qalbiga laftiisii oo waaba laysku bedelayaaba ama qalbiga laftiisu ku yaallaa. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi, miyayna dhulka soconin, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluub ay wax ku kasaan. Qalbigu isagaa shaqadan caqliga ee garashada a qabanaya. Markaa qalbiga iyo caqligu way isleeyihiin, siday aayaddan kale lafteedu ay inoo tilmaamayso oo ma kala foga. Haddaba qalbigu waa wasladaa, caqliguna waa garaadkan Ilaahay inagu xidhay ee xoolaha aan kaga duwannahay ee samaha iyo xumaha aan ku kala garanayno. Samaha iyo xumaha waxaan ku kala garanayno weeye. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jidhka dhexdiisa ayuu ahaaday, mudqatan, waslad yar oo idaa salaxad, markay hagaagtay suubanaato, salaxa uu hagaagayo, aljasadu, jidhku uu hagaagayo, kulluhu, gebi ahaan. Waidaa fasadad, markay fasahaadana, fasada, waxa fasahaadaya, aljasadu, jidhkii, kulluhu, gebi ahaan. Alaa hooyaay, wahiya taasi alqalbu, waa qalbigii. Rawaahu waxa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimun, Muslim baa soo wariyey. Labada sheekhna tarjamadoodu way inoo hormartay. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.